Hadday ku liqayse balan looma yeedho, balaahi lama abuurtee. Boga waxaad ku hayso iyayu bixin bannaankee, ba'aaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage. Badu hadday ku liqayso wadka bixiya Baraawe. Waa bixe, waka bixe, waa bixe.
Fortune, baala hooy.
Hay hooyo, waa soo socdaa.
Waka bixe, waa bixe.
Aan wax ku weydiiye, jikadan le ku jirtaaye oo aadan kasoo dhammaanaynin, jikadan horta maxaa dhex yaala?
Hooyo, quraac lee diyaarinaya maaha.
Sakariin waa jiifiyay, yaa ii keene Sakariin soo kici.
Haye hooyo.
Boodbood naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin. Isti haddaad tahay bini aadan haw tagin, bilaahi dhoobaad leedahay isbadin. Buqadaama jira isbaxaan bixin, ogaadhayo waa bileeya lagaa badin. Haku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorona weligaa bilaash haw dhiman. Habiqin boodbood naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin. Basti haddaad
Cunugan Sakariye ee waa dhibe waqtiga uu jiifo, war waqti la jiifa miya? Saacadda waxay maraysaa abbaaray 4 saac subaxnimo ay maraysaa. Ganacsigii aan u furay ilaa hadda waa ii xiran yahay. Naagtan wuxuu ka dhigtay ilmo hool kaleentood inuu qabsado dhan marabo, adduunyo kale dhan inuu raacdo marabo. Naagtaan meeqa sanuu qabaa cunuga? Wax oolaada maanta kuma haysto. 90-ka haddaa arka iyadoo la koolkoolinaa, iyadaaba ilmuu ehbo. War naag 7 sano la qabo maa wax ka soo socdaa? Cunuga intuu aqliga ka aaday. Inkastoo oolaada Ilaahay uu bixiyay, haddana waxaa loo baahan yahay dadaalaa loo baahan yahay. War dadaal ma lahan, fikir ma lahan. Naag 7 sano la qabo oo oolaad maanta u haynin, iyadaaba ilmu ehbe. Ha ii soo kicisa, anaa aqaana maanta shaqadiisii, anaa la xisaabtamaaya.
Walaahi bilaahi yaab waay, gurigan waa ku wareere, waxaan sameeye ma aqaan. Xabiib, xabiib.
Ay macaane.
Haa, maxaa kugu dhacay? Waa jirtaa.
Ay macaane. Maxaa kugu dhacay?
Haa, xanuun maa jira, maxaa qaldan?
Maya dee, saagi mis leedahay waxaa ilowsanta.
May.
Ana ku sheegay hal waxaa ilowsantaa.
Hee, maxaa ilowsan?
Horta miyaalda soo fiirin maano.
Adaa ii sheegaya ma waxa iga qaldan.
Aad u nasiib badanaa wax oo aragtida koowaad in aan noqdo.
Ani xilal baa kuu joogaaye, hooyaa qaylinoosee, hal mar soo kac.
Hooyo qaylinaysa. Okay. Waa inaan u tagahay, laakiin maxaa ku dhacay?
Ma aqaan waxa ku dhacay, orod u tag, anagana gurigaan sii hagaajinaya.
Okay.
Badu hadday ku liqayso wadka bixiye Baraawe. Balan looma yeedho, balaahi lama abuurtee. Boga waxaad ku hayso iyayu bixin bannaankee, ba'aaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage. Badu hadday ku
Hadda meeqa saacaan ii soo kici adhahay? Meeqa saac ii soo kicinaysa? War cunugtan waab ii wareerisayba wallaahi. Bal meeqa saac cunuga hadda soo kacooyaa? Zakariye, waryaa Zakariye! Waryaa, hooyadaada ma aqaane, inkaar Allah kugu riday, kuma dhihi karee, soo soc waryaa.
Kufaan badhaadhahaage, badu hadday ku liqayso.
Hooyo, subax wanaagsan.
Saacaddan is wax wanaagsanaa. Meeqa saac waay ya?
Hooyo, xalay shaqada kusoo dayaxo, hurda ila tagtay.
Xalay aan shaqo kusoo daahay ah, aan war badan marbiye. Maanta adigii aniga laba go'aanaan ku kala baxeenaaye. Suuligan gale ya ay ima, waa wada hadleynaa adii anige.
Hay hooyo.
Soo u yaalla, bal fiiri, bal cunugan, bal maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay ilaa hadda aan fahmi la ahaybo.
Bogaadhayo waa bileeya lagaa badin, haku bartaan bulshadu midka aan jabin. Boqorna weligaa bilaash haw dhiban, habiqin boodbood.
Hay hooyo, wax dhibna waa jira.
Wax dhib lama jira, ma aqaanee. Kursigaa soo qaadeen, soo fadhiisana, kula hadla u baanaa subaxaan.
Bini aadan haw tagin, bilaahi dhoobaad leedahay isbadin. Buqadaama jira isbaxaan bixin, ogaadhayo waa bileeya lagaa badin. Haku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash.
Ay hooyo macaan, wax dhiba ma jira?
Dhibaana adiga aheenin maa gurigaa ka dhex jiro?
Hee hooyo macaan, maxaa qalad u sameeyay hadda loo haystaa?
Horta dhibaa adiga aheenin gurigaa ma yaalo. Nin weynaa tahay oo mas-uuliyad dhan reertiisa ay saaran tahaa tahay. War maanta naagaa qabtaa, 7 sano aa qabtaa, iidaa ilmo ka dhigata, iidaa koolkoolinoosaaba. Adduunyo kale inaad raacatid ma rabtid. War waxay tiri, "Hooy, ana ganacsiyaa rabaa, ii fur." Ganacsiyaan kuu furay, wax aad kusoo kordhinaysid ma lahan. War xilligan saacadda meeqa saac waaye? Waa 4 saac iyo bar waaye. Xilligan ma xilli shaqo la taga miyaa mise xillig la jiifo waaye? Hadda xitaa ma soo kici rabin. Micnaha qorshahaaga waxaa waaye xilligaa rabtid inaad soo kacdid oo dukaankaas aad tagtid, aad furtid, xilliga kaleentoodna inaad jiiftid. Wayaari, wax makuu sheegaa? Saan horta nolol makuu noqoto. Nin weynaa tahay, oolaadaa loo baahan yahay. War beri ka maalin waa dhimo kartaa, waa xanuunsan kartaa. Yaa kuu joogo? Ani hooya ahay, aniga beriga waa kusoo koriy, waa kugu soo tiri tacabeen. Maxaa wax dheef oo kaa haystaa? Ani wax dheef ma kugu haysti. Naagta aa qabtid waa inaa wax dheef aad ka heli kartaa ama laba mid inaad soo gashid. Yaa ninka ragga afra Ilaahay u baneeyey, inkastoo ani aabbaha uu naag ila guursanin, laakiin alxamdulilah oolaad fara badan aan u dhal Ilaahay isiiyo. Inkastoo oolaadda Ilaahay uu haayo, haddana waxaa loo baahan yahay caqli xisaabtamaa loo baahan yahay. War naagta maanta iyada ilmo aad ka dhiganaysid, beri haddii aad kala tagtaan inay helay, adi maxaa heshay? Maxaa faa'iido ah oo ku heshay? War hal sano maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 7 sano aa laga jooga gabarta aysan waxba ku dhalin. Soomaali hore waxay ugu maamahday, "Waari meyside waxa kaa haro." Gabadha inaa reerkeeda aa u dirtid.
Hooyo, hooyo, hadda waa maqlaysaa, ceeb waa oo mar kale aan kala hadalno waxaas.
Wax marka laga hadlaayo ma jirto. Koraan kuugu sheegay, hoosaan kuugu sheegay, meesheedaa weli taaganta, isbeddel ma lihid.
Hooyo, wax walba Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin. Anayna dadaal nooma yaro. Haddana arrintan hadda haddana u furtid buuq inuu sii bataa laga yaabaa. Gabadh guriga joogtaa maray iida maqanta ama kale mar kale banaanka wada hadalnayo. Markaas dib inaa u dhigan ma qurux badno.
Maya, maya, wax ma igu dhicin.
Macaan, xaaladda inay caadi ahayn waa dareemi karaa, ma wax ii sheegtay?
Maya, maya, wax dhib leh ma jirin, caajis la ihaayo.
Fartuun, inay wax kaa qaldan yihiin wejigaan ka dareemi karaa. Ima ii sheegtid oo afkaada kala qaadi.
Haddaad ma ogtahay inay wax jiraan, maxay tahay sababta ii weydiinaysa?
Okay, haddaysan wax kaa qaldaneen, maxay tahay hadalladan igula hadlaysid?
Ilaa iyo hadda adiga aaminsan inaan si kulul kula hadlaayo.
Okay, hay dhibin, hadda wax jir ma ii sheeg. Xabiibti, inaan wada doodno soo kama qurux badno inaan xal ha helno?
Ilaa iyo hadda dooda aa ka hadlaysid aniga ma aaminsani ee quraaca kusoo diyaarinaya isdiyaar.
Quraac quraac waa laga roon yahay, ma wada hadalnaa?
Maxay tahay dhibaatada jirto ani adaan kula hadlayno?
Okay, masaasa ay waxaa jeceshaa samee, okay?
Adiga waxaa jeceshahay samayso.
Run ahaantii guriga noloshiisa aad isku xaqirinta, anna waa fahmi lahaa. Ah, walaalka.
Weli ma soo bixin miyaa?
Maya niyo, weli ma soo bixino.
Hay saaxiibkaiyo, soo dheeree.
Okay, safe waa no adi after 10 minutes insha Allah kula joogaa.
Ay quraacadaan cun.
Saaka quraac iyo ma hayso.
Sababa u diidays ma sheegi kartaa?
Hadda saa ku dhah waa quraac maribi runtii, shaah iyo shubin, okay?
Horan rabiya quraacadaan cun.
Wallahi guriga wax ka socda fahmi lahaa.
Hadallaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa hamigaygiyo higsigaygu waa.
Hay hooy, macsalaama.
Ayaad ma soo baxday?
Insha Allah.
Boga waxaad ku hayso iyayu bixin banaanke, baaga lama sheegto kufaan badhaadhahaage, badu hadday kuliqayso wadka bixiya baraawe waa bixe.
Hay kaabe.
Hay saaxiib.
Iska war.
Iyo waran.
Warsi.
Caadi le walaa tili maanta waa soo daadee.
Niyo waa ogtaa maano ayaanta buuq buuqa iska jira.
Sax.
Ay marka dale xaafadda buuq usoo gala waa.
Haye. Maxaa ka xasuulle?
Ay lene tala kaa rabaa be inaa sheekeysano waa meesha soo suurtagal.
Diyaar waa saaxiib. Saaxiib, maanta wax dhib eh maa jiro?
Niyo saa ogeed le weli wax isbedel waa laa walaa.
Haye. Talo la'aan
Kusoo qaada horta weli saa mar hadlaynaa.
Diyaar waa. Ay saaxiib, buuq buuq ayaantan oo ku jeeda buuqa ku jirta arrinka oo maamada leemiya mise wax kale kuu soo kordhay?
Walaa saaxiibkeyga, maamadan saa ogeed oo buuq hore ugu wadi jirta, haddana meeshay ugu soo darsoontaba anna waa saa is yeelaa la ah ayaa banaha.
Okay saaxiib, dhib ma laha, wax walba khayr ku dhamaanaya, niyad khayr u sheeg.
Hay saaxiib, diyaar waa insha Allah. Teeda kale dharkii wax ma soo qaaday? Bakaana ma soo marta?
Ani oo tali shaarkaana oo keen oo Turkiya ma arkino. Aa keen saaka doone.
Okay, surwaalo cusub wax dhan ma jira?
Way jiraan.
Hee.
Laakiin saaka ma doonin, laakiin ayaan dhaweeda aa keenay.
Diyaar waa. Buuggii mu jeedi ba?
Waxaas dhan buug saaxiib anaa kala tuuri, saawadka waa xiri hoos oo ku jiryaa.
Okay, adaa kala turtumaya inay aad maasantaa walaa inay dukaankan xoog ii saar anaa inta aan buuq zaid ugu furin.
Halo xabiibi.
Ha.
Ii waran, see tahay? Maxaa haysaa?
Caadi le.
Wax caadi lahay ma jirtee, saakin quraac waa kasoo tagtee, ma qadayse?
Muu baahniba.
Saakin ma u baahnaa dhahday, haddana qado waa diiday, soo maaha?
Saa hor kuu sheegay waa muu baahni.
Sababta maanta cuntada u diid ma ii sheegi kartaa?
Adina ilaahay soo diidsamaan.
Dhib malaha, waa heshiinaynaaye ee hadda qadeeyay wax cun.
Ani muu ka xanaaqsan maano, dhibkaaga ii sheega ku dhahay, adaa iskii furisay.
Hadda dhib maahane, taas caawaa ka wada hadlaynaaye, nafsadaadana ha cadaabine, hadda qadeeyay wax cun.
Waxaa adi karsimaan wax kale inaa cuno marabo.
Qado diyaar waaye, ana makuu soo qaadaa, makuu keenaa?
Waa jeclaan lahaa, laakiin suuq waa maano meeshaan, wejigaaga in lasii arka ma rabaan.
Okay, haddee saas tahay meelahaas qado kasii jacburso ama maamada xataa qada ii keen ku dheh.
Okay, waa ka fiican taha.
Saaxiib, dumarka xaaladooda waa aragtay, hadda xanaaqa kusoo kala tagtay maaho, hadda waa kan ay kusoo wacday ina mar walba oo ku daryeeshay rabtaa oo kuu naxariisato, markaadi isdeji. Saaxiib, dumarka xaaladooda waa aragtay, hadda xanaaqa kusoo kala tagtay maaho, hadda waa kan ay kusoo wacday ina mar walba oo ku daryeeshay rabtaa oo kuu naxariisato, markaadi isdeji xaaladda le. Okay, oo wareeg.
Okay saaxiib, sax waa horta haddaba wax dhibaato zaid una dhex yaalo, waxoogaa isfahan darro leyna dhex gashay, hadda insha Allah ana xalsanaa, waa saddex brother.
Waan ku doortay dejiyaa isoo raac, haygu eegin deeftee iyo xooy yurube geyo xilka abudo.
Yo hadda surwaalada waa kasoo tagay dhehayse, kuwa xal kusoo shirgeliya haddaa WhatsAppkaada gashay, kuwaas le maa nagu soo gudishay?
Waa ark kuwaas ayaan dhaweedaa keen, wax jira maye.
Wah, adi waxaan haddaa oo Mascowayn maxaa ku bedeli karnaa marka?
Way soco waayeen.
Wax kale ma fiirisa.
Okay, hadda waa hadalkaaga kusoo xasuustay, yar aa saaxiibnaa saa kasoo wacay, surwaalo cusub aa keenay way dhahay oo disaan kale ah, marka inaa soo fiiriyaa rabaa.
Okay, hadda qorshahaasa ku jira miya? Waxay ahayd hadda ani dumaashidaada ogtahay amaano ina xoogaa caawa inaa surprise wax u haweeya rabaa, marka beriyaa ka dhigan insha Allah. Hadda maanta inaad kaasi sii tagaa rabaa meeshaan garabkaa ilaaha galano.
Okay saaxiib, dhib malaha, laakiin hadda waa bixi kartaa ee qadaa noo dalbay, markaa khadiisna baxad.
Mayno, meeshan aan kusii daha ka cabsanaa, marka barnaamijkaasa diyaarinaa, daqada la keeno waxaa ka cun insha Allah, dhib malahan.
Hay saaxiib, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa xaaskeyga markii hadiidan aragto caradii iyo xanaaqda ii qabtay dhan inay ku ilaawdo. Run ahaantii farxaddeeda ma soo koobi karo, waxay ila tahay aragtideeda inay hadda igu cusub tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inay ii faraxsanaato mar walba. Gurigan waxaa kala yaaba maalinta ee kaa haysa iyo agashid iyo maqlaya furaa.
Yaa waaye saacaddan? Yaa noo imaan? Yaa waaye?
Maxaan badanay ani waa iga fur. Waaw, saytaa maxani?
Waa kaa fiicanahay, soo gal.
Soo gal muxume, ilaa hadda miya xanaaqsata maxaa?
Soo gal, ad gurigaa ma joogto, hor u soo gal.
Okay, amarkaagaa jiro.
Xabiibti, markaa shaqadaada dhamaystinay yimaadstay. Anta waa yaabinaa, roobna wado oo yaa kulan waan dareemaya. Maaqan maalinta ugu horeysa oo jecel sheegana camalada.
Hoolaa haystaahe, casho karisna waan gali rabaaye, maxaa rabtaa, maxaa ku keenaa?
Maxaan badanay waxa adiga inaan u baahnayn oo ogtahay kaala laba eray ku dhahaa, okay.
Wax naale inaad ii sheegan waaba ogahe. Hay waahe, waasna wax ii sheeg.
Waa ku mahadsantahay saa ii ajiibtay.
Caadi waa, haddaan adiga ku ajiibin yaa kaloo ajiibi lahaa?
Mogtahay Fartuune, markaasaan u faraxsan tahay nolosheedana waxay noqotaa kaamil.
Hadda suuraha badan iga dhaafee, hoolaa ii taalee, warkii soo gabay maamadana igu dirayaa.
Waa ogsoonahay inay qol ku taalo, teeda kale hooyo inaa iska hormaadin aniga baan ah. Waxay rabeen inaan qol kugu talagalay inaan ku gudoonsiiyo. Okay, diyaar u tahay?
Hadiyadda aa sheegaysid waxaa ila muhiimsan adiga farxadaada.
Maxaan waa ogahay inay farxadeyda kaa muhiimsan tahay, laakiin tan anaa kugu talagalay, okay? Waxaan rajeynaya inay guddoonto. Waxaa la yaabin dee waqti ay ugu socda hadiyada box ma soo gelin.
Dhib ma laha, si walba aa ku keentid, wax walba waa hadiyad, waana kaaga doomay.
Ay wax ku jiro fiirinaysa.
Wow.
Ay ma qanciye?
Malaga qaban kara be.
Horta barfuunkaa ma xasuusataa?
Maasha Allah.
Bishaa intee bilaaban ka hor ay dhahday barfuunkana jeclaan lahaa. Anna halahan waxaa u keedsanaya xanaaqaaga.
Waxa ma laga qaban karo walaa barfuunkan.
Haye.
Qaali waa, hadiyad qaali waa wallaahi. Qof nafsadaada hadday qaali kugu tahay, saan bartilmaameedkan uu leeyahay, ma fahamtay?
Wax walba laga Ah, waxa waxba ma ahan. Kuwa kale kasii daran fiiri, adi gudaha u gal.
Allah, kanaaba kasii daran kii kale. Wax ma laga qaban karo wallaahi.
Hadda ugu marsanay ogtahay xaaladdan ay xumaaysa.
Xaalka wuu adag yahay, war ma jiro.
Haye.
Waan ku doortay dejiyaa isoo raac, haygu eegin diifte iyo xooy yurube geyo xilka abudo.
Wax ma laga qaban karo wallaahi.
Marka intaa intaa yara kugu talagalay.
Oo waxaanoo dhan anamaa ii keentay?
Ah, waxa waxba ma ahan, insha Allah wax kale kasii dambeeya ay ka badan doontaa.
Wax ma laga qaban karo wallaahi beebiyo, wallaahi naftaa ku dhahay waa qanacisa, war ma jiro.
Saasaa oran intee.
War ma jiro.
Wax walba farxadaada ka Haye.
War ma jiro. Farxadan sanadooyina soconaya, xanaaq ma jiro, dama ii gelino, waa isku dhamaatay.
Tan darteeda.
Maya, maya.
Eh.
Cunugtan qaali oo iyadana waa i wareysay, halka maalina jaamacad ka joogto xooggeeda xitaa kuma nasanayo.
Waxaad ku hayso iyu bixin banaankee.
Keliina waa kanaa.
Lama sheegto.
Saanuu ii dhibaa, iyadana halka maalinoo jaamacadda ay ka joogto xooggeeda maku nasanayo.
Liqayso.
Markaanay dhaqda meeshaanay aga tagtay, qolkaan lee ku jirtaa, qolkaas horta maxaa laga dhex qabtaa? Marka hadda inaa warwaree noqoto danta, ana inaa warwaro ee noqoto, maxaa sameeyahe? Yaa qaali, maxaa hooy saama ku afafaraysatay? Dharaa saaka dhaqaysay, dharkaa dhaqaysay, waaba dhaqday, meeshaasaa dhigtay, mana warwarinaysa rabtaa? Saama ku afafaraysatay micnaa halka maalinaa jaamacad aa ka joogtid, shaqa toos muu qaban kartid miya?
Aan hooyo waaba dhaqabee, Fartuunaa dhaabee iga war, weli ma warin miya?
Fartuun ah, Fartuun maalmaha inay howl qabatid iskaba daaye, sariirta inay kasoo kacdo eba dhibsanaysaabo. Adigana halka maalinaa jaamacadda aa ka joogtidne, hoosha aan kuu diray Fartuuna ku haleenay. Kii kuu dhashayna maano 5 saac iyo 6 saac uu rabaa inuu shaqo aado. Saa nolol ma noqoto yaa, saa inaa wax ka bedeshaan isku dayana.
Ani xataa maalmaha waa la yaabanaya, gafurtaagayba keentee.
Gafuurkeeda ha u taagnaaday, iyadaa iska lehee, talan in laysku darsado ma xumee. Taasaan ku soo xasuustay, sugurta aan soo fadhiistee.
Haye hooyo, talada maxaa wax dhib le maa jiro?
Wax dhib leh ma jiree, laakiin dhib aan walaalkaaga islaantiisa aysan gurigaan keenin maa gurigaan dhex yaalo.
Dhibka ay keeneen muxuu yahay?
Walaalkaaga ani horta waaba ka yaabanahaybo.
Ee maxaa ka yaaban tahay?
Hooyoy, midkaan adiga kula dhashay oo Sakariya la dhaho inay aqliyare ka tahay iyo inuu sixran yahay waaba kala saari la ahay, waanba fahmi waayo cunugan wallaahi.
Wax sixir la dhahaayo ma jire, hadduu islaantiisa oo jecel yahay, ad maxaa ka rabtaa?
Hooyoy, waxa haayo jeceyl horta waa ka weyn yihiin.
Naag 7 sano la qabo oo wax oolaad ah aanan kasoo soconin, inkastoo oolaada Ilaahay uu bixiyo, haddana "Hooyo, aniga dhakhtaraan u baahanahay, hooyo, dadaal igu sameey," naag aan dhihoonin oo afka nyam siisatay. Waxaaba aaminsanahaybo ama ani aan arkooya ishaarteeda ee tahay nolosha saa inay ku qanacsan tahay, oolaad la'aanta inay ku qanacsan tahay, ay ku faraxsan tahay. Walaalkaaga saas asaga naftirkiisa mala fiican tahay? Fikirkaasna adiga mala qabtaa, gabadheeda?
Ee oolaad Ilaah baa baxsha maahana.
Hooyo, oolaad Ilaaha bixiya, laakiin dadaala loo baahan yahay. Adduunku waa la horumaray, dhakhtaraa jiro, quraan saaraa jiro. War maanta miidhahoosin, hooyo, ani quraan isaar miidhahooso, dhakhtara u baahanahay miidhahooso, waxaa ka hagraday ma lahan.
Iyada waxaa laga yaabaa inay ilmanimo hayso, adaa lagaa rabaa mugta gabadheeda kaa isbitaal ku geeyo, kaa quraan ku saar inaad dhahdid.
Ani walaalkaa kori hoosa ula hadlay, 7 sano inta kuma taalo, hooyo.
Hay hooyo, hadda maxaa xal ahoo la sameeyaa?
Ani daraad walaalkaa waa u sheegay, go'aanaana gaara ani.
Go'aanka muxuu yahay?
Go'aanka aan gaara wuxuu yahay in gabadhaa reerkeedana lagu wareejiyo, asagana uu gabadh kale isu guursado. Idan haddii awlaadeeda meel kale ay ku jirto inuu Ilaahay ka siiyo, asagana awlaadiisa hadee meel kale ay ku jirto inuu Ilaahay siiyo.
Hooyo, laakiin waa qaldan tahay.
Ma qaldani.
Walaa waa qaldan tahay, laba qof oo
Ada fiiri, ada fiiri, ay ma ku fikirtaa?
Ay hooyo, wax walba waxaa kaweyn qanacsanaantooda.
Oo saama hadda qanacsanaantooda ee tahay qanacsanaanka weyn waxaan.
Hay hooyo, labadooda wac, la wada hadla, wada sheekeysta, bal waxay kaa dhahayaan arag.
Sakariya ani shalay waa la hadlay, laba go'aanaana ag dhigay. Labada go'aana jawaabteeda isla caawa u baahana inaan ka helo.
Labada go'aan aa qaadato maxaa waaye, hooyo, sheeg.
Labada go'aanaa qaatay waxaa waaye gabadha in reerkeeda lagu wareejiyo ama inuu xaaska lagu guursado.
Hay hooyo, anaa Fartuun la hadla, dadkan dhibaato badan isla soo mareene, sheekada meesha ku dil bal hadda.
Asagana sheekadaa meesha ku dilo dhahaa, adigana sheekadaa meesha ku dilo ay leeyihiin. War ani qof weyna ahay, waayeel korkiisana wada indhaal dhahay. Waxaa idinka fahmi karin oo nolosha easy aa ka dhiganaysiin ani fahmooya, laakiin dhib malahan kulle, insha Allah.
Khayr ku dhamaanay.
Arkayna insha Allah.
Walaahi yaab, waa taleefankaanaaba xil xun iga daba. Walaahi saaxiibtay aaba Yurub gashaa, macquul maa, laak taleefankaana dab gashanaa, video ina kusoo noqonaa in kalma maleexnay. Adina goorbee jaajarkayga soo qaadate?
Jaajarkii halaabano marka jaajarkaada anaa soo qaatay, laakiin keliya isla sheekaysanaysa. Maxaa halaa? Maxaa malaga dambeeyey?
Ma waanin, laakiin haddaa waa la rabaa.
Maxaa?
Maxaa dhaca? Maxaa la Fartuunta jaamacadda isla dhiganayn way baxday, Yurub ay kasoo hadloosaahe.
Haye.
Haye, maa jirtee?
Haye, sheekadaas maa keentay? Macnaha darad le fasax ku jirteena baashaalayseen, goorma Yurub gelaysa?
Walaalo, iga aamus, video hadda aa fiirsanaya orod igu dhaafay. Yurub ma adigu kula dheer micnaha?
War cusub oo Yurub ma hadda bakaara kula noqday? Macnaha kan buufis maahane, buufis yar maahan kan ku haayo.
Horta Fartuun Yurub ma tagtay? Meeshay ka dhacaysa ka dhacda, qofkii baxalee lee dhahaa.
Xabadaas cideeda lacag ku ogtay, adiga lacag ku ogtaa marka mise carwada oo shalay yaal lagu furay martaa inaa iga khasaariso?
Walaalo, dhegeyso, mise carwo la igadidaa mise kilidaada la igadidaa, aday ku qusaysaa. Waxaa shaqo ku leeyahay male, haddaan bax waa soo dhiibaysiina lacag.
Walaa tan qiyaal le ku tilmaami karaa no safarkaada ilaa kuu fudude muslinaatee. Waad saama qoslaysaa, ma gafamka ku qabsada qosolkaana rabaa.
Ee maxaa ma oylaa daala qosleen maxaa? Hay.
Insha Allah.
Kuwii maanta maxay maqleen oo sidaan dhan la qoslayan? Waraa maanta maxaa maqasheen oo saan ugu qoslaysaan?
Markaa baashaali karna miya? Qosolka maa noo diidan tahay?
Qosolka ma idin diidanay, laakiin xanta badan iska daaya, inaanay xameysayna u badinayo.
Adaa saan u taagida, maxaa lagaa xamanaane?
Digeeda lee fiirinaag iga qurux badan ee ismoodaay.
Noocaanaaba qurux sheeganaya soo u yaa mis fiirin miya? Iskooba dhammaada loo buu egyahay.
Adduunya gadoonaaba la joogaaba da anuu falxuma igu caynaysa soo aad iskuma jeed.
War Muuse, waa ku ceshto qoftaa mar dhow Yurub u socotaa, wax isoo dirna dheeda laga yaabaa sirsiro haddaan keenstahay.
Qoftaan inay Yurub aad iyo ani dalka inaan madaxweyne ka noqdo ma arag, inaan dalka madaxweyne ka noqdaa.
Anoo Yurub jooga usoo soo wacana, Ilaahow ay tusi kartaa.
Anna haddaa ku soo waca ma aragti, lambarkeyga block iska saar, dib dambana iisoo eegin. Saadaam waaba u jaakiraay bee sacadaan maxuu isoo wacayaa? Maxaa sug balaa ka qabtay. Haa Saadaamow saaxiib, moobeelka xaafadda ugu tagin oo waa ka mashquulsanahay, maxaa haysaa? Okay, diyaar waa, sug waa kugu soo celinaya, wax yar kadib qofaa soo tashanaya.
Jib Life Production.
Firuura galabta meelaa laga soo wacay saaxa oo kabahaaga ii dhiibno, kabahaagaa rabaa balooniga, lacagna waa kaa rabay, xoogaa gaari raacana ii tagtay.
Kabo maskugu maanina caadi, laakiin lacag hele maan.
Haddaada lacag isiin markaan yaa lacag isii rabo?
Alla.
Soo qofka iga weynaa fiirino adimaho.
Qofka kusoo wacdane oo lagu soo wacda maan aad.
Inta qofka hadduu isoo wacdan, qof Oo lacagta salax iga bixi, ma mootoraaco iga bixinaa.
Teeda kale, maalin kasta banooni la aada lagu soo tumaya niyo inaa jabtid le uwaarata banooni iska
Waxaas iska daa saaxiibkii, ii dirni oo lacagtaasni oo balooni hadda xaafadda maxaa qabanaya? Iskoolka hadaa ka imaan balooni waa inaa aasina saa jirkeena caafimaad usoo
Okay, dhib malaha. Meeqa sac mana soo laabarta?
Adii dee xiliyaas soo laabanaya ma dhihi karo, laakiin aciyo kasoo laabta rajeynaya.
Hay, anaa kaasoo daba dira iska.
Ha ilo gooniya hadda waa kusugaya, waa kaasoo daba dira oo boojiya maribiye.
Hay, diyaar waa. Teeda kale kaale markaa salax soo baxdid soo wac, okay? Doojida ku rabaa.
Okay, diyaar waay.
Ayaro daraad lacagaa ii ballan qaade, maanta ii tuur, shoobinaa soo samaysa rabaaye.
Micnaha Salmaan ha ka qaada, adina ka qaada miya? Teeda kale gabdhaha saaxiibkooda ka qaada anaa usii diiday.
Adoo joogtid nin asaagaaga wax ma weydiisanaya, ma ii tuurtay haa oo maya?
Ha oo maya, adi xoogaa wadataabe. 90kiina qosol ku jirta, waxa qoslaysan lama oga. Anaa ku diraayo, orod iga tag.
Waxaa ku qoslaan kuu sheegaa tuuma jeediya.
Anaa ku diray ma sii dhowsaa. Teeda kale islaanteeda kuu maqashay, maka cabsanaysa maxaas?
Islaantaan ani admayna kala xigsan kartaa.
Islaanteeda ma ogid miyaa? Ilaahay ka sugan iyada leedahay. Teeda kale fadhiga ka kac, iskaabuladaha guddaashay. Haddana anaa kaasoo daba diraayo, okay, sii soco.
Walaa duqdaa maanta maalintii qeylinayso waa ilaahow i furo, ilaahow subaha, ilaahow i furo.
Yaa waaye?
Fur dimaashi, fur.
Hay, adin intee ka imaadee?
Dimaashi, saaki goor saaxiibtay meerkeedu ahaano inaan ii kiciya diidaayo.
Miya inaa jiifto waa umaleeya, ani soo galbal.
Ay, oo Fartuun, adi ma jiifi miya?
Maa hooy, waa maqanaa gabar saaxiibtay saaki meerkeed ahaa, idinkana waa jiifteen.
Oo haddaan jiifna maxaa noo kici weysa? Hadda waxaan isdhehayna xilliga quraacda waaba diyaari, aad noo maqneeda si camal.
Madaxa ka xanuujinaysaa hooy.
Ay, socoba hooyoy. Qoftii dhan oo saaka waa jiiftaa isdhahay, saacadaanay waxa ka socotaa aroos iyo meher aa loo joogo gawar.
Dhib malaha.
Anaa saacadan waxaan isdhahay badaa soo kacdid quraacdu kuleela cunaysa, hadda ilaa hadda quraac nooma diyaarsano, iyada waaba iska maqneedba, adeeg inay ku maqantaan u maleynayo.
Dhib mala, anaa had diyaarinayo, iska
Ay, bax noo diyaari bal. Saacadaanay aroos ka socotaa, ninkii qabay ee saaka kasoo hoos kacdan ilaa hadda quraac la'aan waay. Markaasee naag mustaqbal samaysanaysa ee subaxnimaan iigu dheelmanaysa ay leedahay ana ooy aroosaan jire, aroos beel leh.
Walaahi ab waa hooyada iyo Furtuun maalmaha meel ay iska arkeen ma aqaan, laakiin haddana inaa quraacda kariyo waa intaa hilib iyo waxaas ka raaraadinaa bal.
Badu hadday ku liqayso wadka bixiye baraawe, balan looma yeedho, balaahi lama abuurte, boga waxaad ku hayso iyu bixin banaanke baagalama.
Ana carwaa ma furaye, carmood iidamaa u furay. Maalin walbaba baati gooni leh wada taabo, baati gooni ah iya kan waa layskaaga daba imaana. Saacadaanay kushiin u socotaa yarta inay quraac ii soo kariso. Gabarteeda mar hore ii gasho quraac ii soo kariyooyeysa bee.
Hooyaad quraacda u sameynaa.
Life Production.
Bogaadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiban, ha biqin boodbood naftu kaamay.
Walaahi saaka dumaashadinaysa aroos aadis da ogaa lahaa, maxaa la dhihi jiray, bariisad ii keenaaba dhihi lahaybo, ayaantaan sab ma cunine.
Buqadaama jira isbaxaan bixin, bogaadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiban, ha biqin boodbood naftu kaamay bixin.
Haa, quraacda ka sameynaya maanta. Haa.
Ama kaa kariyaala.
May, dhib male, anaa hadda ku jira, anaa dhamaystiraayo, iska dhaaf, iska naso.
Matiga dir cunto maxaa ku jira?
Weli maraq maba sameynin, hadda la canjeero duuya. Maashiya saakina bixis da ogaala oo nikaax aadis da ogaala, sab ii keenaa ku dhiila, maxay igu sheegi weyse?
Walaa dimaashii meerka markuu toos ku dhacay waa soo roor.
Waxaa usoo
Waxaa is dhahay quraacda reerka u goof.
Ee anaa sameynaa, maxaa ii soo wici weyse le?
Hadda macquul maaha, anaa kaa sameynaya.
May, dhib male, hadda iska naso, adaa daalane.
Yaa waxaas kale alaabta ka soo qabanaya.
Hay, dhib ma lahan.
Abaayo Maryane, aan warku siiyo, wiilkaaga Sakariya xaaladiisa ku ogeyd waaye. Koraa ula hadlay, hoosa ula hadlay, war oo iga maqlaayo habeeraatee malahan, ma fahantay? Gabadhan uu ku qafiifay, gabadhaa iida ahaynin walaalay maba ku kariba, adaa habaryartiis ahee walaalay, maxaa ula soo hadli weyse cunugaas u waani weyse?
Adi maxaa ula hadli weyse Sakariya? Caasnimadaas kuma ogeynine.
Walaalay, anu waana waa iga diiday. Adoo.
Baadiyuu jiraa, ma fahantay? Cunugna waxaa la dhihi jiray hooyo kama cabsadee, aabbuu ka cabsadaa. Arrintaa waxaa bii haysabo inaan Oda Xasan la wadaago, inkastoo Oda Xasan asaga naftarkiisa uusan iga yeelayn oo idhahaay, "War oolaad waa isku faraxsan yihiin, iska dhaaf." Haddana walaalay, sidaan yeela ma aqaanee, adi goormee rabtaa inaa imaadid?
Inaa imaado waa jeclaaye walaalay, mashquula gurigan ku ahaaye.
Walaalay, ii imaaw, cunugaa xitaa aan quraan saarno. Ani sideeda banaanbo inuu gabar kale guursado aan ku qanacsanaa, oo iida xitaa ha iska qabo, xitaa aan maku haysta, ma ogtahay? Haddii iida la uu iska qabo, uu xaas kale iska guursado, intana oolaad uu ka helo, iidan uu ku qanacsan yahay ee gurigeeda iska joogto ee iska dhaqato, xitaa waxba maaha, ma ogtahay? Hadduu rabana mid kale, hadduu xataa uu guursanaynin, xitaa inuu iida iga furo mar le ay dhaafto, sababtoo anaaga ilmo lagu haysanin. Abaayo, maalin walbo carruurdeeda waa aragtay, maalin walbo waxaa laga soo qaadayaa baati joogto ah, shopping waa yaabaysa, habeen daaya cunugan baco inta ila dhaafaya, baco inta ila dhaafaya. Haddaa joogi laheedaa adoo abarjirtiis eh aaba ka xumaan laheedbo. Cunugaa dhibka igu haay, shib iska dhe walaale, gurigan waa ku guwat, waa ku gubto, waa ku gamaare.
Arrintaas in laga fadhiisto ma ii imaanay mise waa kuu imaadaa?
Walaale, shib ee gurigay joogta ayayna maqline. Gurigan haddaa imaadidna maba ku sheekaysan karnabe, iidaa joogtay, anaa kuu imaanaya. Walaale, waa kala sheeka bageynaa, taleefon lagu sheeka begi maaye. Khayr badan insha Allah. Hayehe, hooyo kulli igu salaayaa ayaa baa insha Allah.
Lama abuurtee boga waxaad ku hayso iyayu bixin banaanke baaga lama sheegto kufaan bara.
Mise jiro waqtigu labada isku wacan wanaajiyey waynu walo anigiyo wacan waynu walo.
Markaanayto maya, reerkan way ka dareen inaa go'aan buuxa aa ka qaato waayo. Wiilkeedana naagta ay sheegaysa ha u raadiso, asigana maanta hadduu imaado saddexdeeda dalaaq leeba iyo cadwar kale ma jiro, saddexda dalaaquu isiinaa. May asina waanoo kala dhamaatay. Maalin walba saa u dulqaadanaya, dulqaadkaa iga dhammaaday. Wiilkeedna ilmaha ay sheegayso meelaha kale ha ugu dhadhalo, anigana besay iga tahay. Fariin wax la dhahay leeba maanta sheekada meesha ku dhammaanaysaa.
Fartuun.
Sababta hadda ay ii wacanaysa maxay tahay marka? Waa soo socdaa.
Fartuune, oo albaabka la garaacaya, orod fur.
Yaa waayo?
Waani waa ii furde. Anigu dhac maxaa intii shifteen? Dhac maxaa jawaab ma laha miyaa?
Ayo hooy, hadda ma imaan?
Haa hooy.
Ilaahay ku nabad keen.
Alxamdulilah.
Ay, maanta shaqadii suuqa iga waran.
Wallaahi nidaam maasha Allah.
Ay.
Sida hore uga dhaamaa.
Gurigaan ilmana ma joogaane, habeen walbana bacaa wadaaye, seertaadi.
Taleefankan.
Taleefanka ha ii dambeeye.
Ay.
Jawaab he, jawaab aniga taleefon waxba isku boboojeen.
Caadi.
Habeen walba baca lay sii wadaa, subax waa baxe, habeenkii bacaa keenay, ilmana gurigaa ma joogo. Bacda maxaa ku wadaa?
Xoogaa Fortuna baa malaay u baahanahay dhahda.
Fartuna wax u baahan laakiin Fartuun markay wax u baahan tahay jig waa keenay. Anoo hooyo ahna markii wax u baahan aan ku dhaho, "Hooyo, waa soo hilmaamay, hooyo, meel hebel aan kusoo daahay," iyo habeenkii markaa jiifto jiifkaygaa gaaday micnaa saas mao.
May hadda shaqada iyo kasoo baxaysa soo marmaani ma keeni lahayn.
Shaqada waxa ciyab loo soo xiray waxaa waa malaayiga dartiis.
Yaa hooyo, waa fahmi kartaa maanu isxanaajiye lacala wax iska dhaca xataa, laakiin hadda ani meesha malaay waa furnaa, teeda kale shaqada iyo kasoo baxaysa darteeda.
Iyada xanaaqii waa ku dhibaa, laakiin ana habaarkeyga iyo xanaaqii maba ka cabsanaysid maaho.
Hooyo ma idhe.
Ana waa ku fahmi karaa, laakiin markii aan wax kuu dirsado, salaxa kusoo daahday, intaa kusoo daahay ay dhehaysaa. Dhib ma lahane, habaryartaa Maryana waa isoo wacday.
Marta.
Shimay kugu dambeysa hortaa wacday, way ku eedeynaysay.
Ani ma xasuusto.
Maxaa xasuusane? Inaa wax xasuusatid diyaar uma tihid bee. Ilmaan iga daba ooyo ma dhaho sidee?
May dhib ma.
Maxaa ku mashquuliyey?
Anaa wacaa dhib hadda ma imaana bay dhahda xaaladda ficna horta.
Way fiicantaa, nabadeed waayo. Kuley inay imaanayso ma umaleynaya, ina ani aadayo u eg tahaye.
Sax.
Dhib ma lahane, kuley caawna wada hadlayna insha Allah. Duulaayada dharka iska bedel, dhib ma lahan, iska naso.
Wax daran maa jiraan, meel ana aadi rabaa malena.
Intee aadi rabtaa?
Fortuna meel isku raaci rabnaa.
Haa, maqribnimo wixii dukaanka loo soo xiray waxaa waaye cawad micna waa la baxoy amaho.
May barnaamij yaraan noo jiro.
Barnaamijka jir maxaa waaye? Intee loo socdaa leh?
Maxaa yeelay gabar abtigeeda oo dhala waxay qabto.
Maxay qabtaa?
Barnaamij oo dhalasho camal.
Allahu akbar, nolosha dhanba dhalasho iyo xaflada kusoo koobta Sakariyo. Ani ma aqaan meesha kuu dambeysee, Fartuunan kuugu oga. Iida ilma kuu noqot, Fartuunan kuugu ogaha ani. Ee orday dhaaf. Ord, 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 ord. Warkaan si u sugaaye le. Markii maqribnimo aa guri albaabka aa kasoo galaysa, aan dareemayo aan inaadan waxba aadan kusoo maqneenin. Xaflad dhalashaa loo socdaa.
Maamay, saa go'aankaas aa u qaatay lee waaye walaalay, lacagta bajaajka aa kaa sugayna ii soo diri karta si oo no. Ii soo dir lacagta bajaajka. Ii soo dir, waan ku sugay maanta oo dhan aan ku sugayaa, soo maaha? Ii soo dir lacagta.
Fartuun, maxaa waxa qaldan? Anaa lacag i weydiin jirta, qofka bajaajka weydiinaysa maxay?
Haddii loo baahdo qofkaa raba weydiinsan karaa, waa caadi taas. Micno weyn ma keenayso.
Waxaa ku hadlaysa dhagaha maqlayaan.
Si fiican aan isku dhegeysanayaa.
Teeda kale baxaya meesha kaga halaabinaya ka qaado, okay?
Saacaddu waa si oo ugu talgal aan qaadayo meeshta iga yaalo.
Waqtina noo socda moogid miyaa xafladii ka balansan aawe?
Xafladda ka sheekeynaysid ma waqaana bani.
Xaalad caadi maaha.
Xaaladda wax xun inta ku aragtay.
Haday marka isku dimis telefonka iskala hadlayna, waxay dhigaysa sida orod xafladda habaryar inaan ka qayb galno waaye. Aa farxadaadi aawe?
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Gurigiina waaba dhibsaday, ma rabi walaalow. Labada isqabto ani aa sooni.
Hay.
Talaaqada i maqalsiiya, gurigeena aada ani. Maba ku rabi bani familkaagii adi maba idin rabo. Haddaa fiican tahay. Adi fiicnaantaada muxuu ii taraa? Waalidkaagaaba xune, dadkaagaaba xune, adi muxuu ii taraa fiicnaantaada?
Maan maxaa keenaya?
Ma rabi he dadkaaga, ma rabi habeene, ma rabi maalin, ma rabi dadaasaa kala.
Markaa dalka soo socda wax isku bedeleen, maxaa qaldan ii sheeg. Yaa isdagaasheen, abaay maa isku dhacdeen?
Meesha famil xun, famil fiican kuma haysidee walaalo, war ma rabiye. Maa gurigeena ii dirtid?
Teeda kale aan qof wanaagsan kuu ogaa.
Ma rabi hooyadaa, mal noolaa kari ani ma rabo hooyadaa. Naagtii sheegaysaa kugu darto 7 sano haddaa aanan joogin oo weli aanan dhalin, naagta hooyadaada ee sheegayso ha kugu darto.
Dhalmada Ilaaha haye, horta mi maqlaysaa?
Naagta habartaada dhashay ha kugu darto hooyadaada.
Ani ma naag leegu daraa?
Ha kugu darto.
Ad ma dhimatay?
Walaa xaggeeda waa ka dhintay ani.
Ani horta adiga la hadal, anaa kuu joogo, anaa ku kaysta adee.
Ani war ma rabo dee, war dhan ma rabo.
Hadda ani war iga keliya oga helin qofka oo kula dood ma wax xarit ku sameynaya, anaa wax xarit ku sameyn lahaa.
Kole gurigan ani aada dhaqoona soo maaha?
Aad iyo aad.
Ani aad keligeen guri maan deganna.
Toomay.
Guri faamily ma deganiyo, dhaqankaaga diyaar uma faamilkaagii adigii qabaadkaaga.
Jeceshaa wiili hooyadiisna kala dheeris meel goon ma degan.
Hooyada aday ku dhasheeniyo haddaa guri goon aadan ii kireyneynin.
Hooyadii- hooyadaada waa fahantay.
Hooyo iyo meel aday ku dhasheen guri goon haddaadan ii kireyneynin Guri goon haddaadan ii kireyneynin walaalo, isma qalmi jiraa.
horteeda ma xusinaysaa? Adiga guri guuris maarata mase wax kale kaa qaldan?
Ma rabo guuriskaaga, waxaagana ma rabee. Maalin waliba dhibaato oo aniga aad naga dhexeyso dee ani liigu eedaayo. Naagta hooyadaada rabta ha kugu darto. Furo waa rabaa aniga, maqalsii, war kale ma jiro.
Furo iyo naag Dar ani waxaa Ninka gadlays maxay tahay?
Ma rabo. Aniga inaa i furtaa rabaa aniga.
Ani i furma kugu fura, maxaa kaa qaldan Fortuna?
Ma rabo he, ani ma ku rabi, xoog may ugu leedahay?
Maku rabi iyo familkaaga ma rabi meel.
Familkaaga xaggayga, hooyadaada warkaada inta igu jooji. Ani sidaada maba ku rabay, ifur, ifur. Gabadha reerka kugu dhaqaysa ani maaho, ma ku rabi, ifur. Maxaa ifur? Haweenaan ku rabin, maalin kuma rabo. Dalaaqadaas inay maqalsiiso waa kuu daniyo, ifur.
Maskaxda la disin.
Ciyaala dhex kuu marooseniyo, ma ifurtid? Ifuraa ku dhahay, war ma rabi ani.
Okay, waa hadlaynaa.
Hadal ma jire, ma ifur kartaa? Orod niyo, hadalkaaga waxaa ma naqaanee, noo kala wad. Saldhiga markaa ku geeyo sharciga islaamiga adaa igu furaa ee.
Wareeraa ka dhaca.
Roorarneeta kuryaa.
Hooyadii maxay samaysay waay? Maxaa sameeyaa hadda?
Qaaliye, qaali lama joogto umaleyna. Maxaa kaa maqan? Xijaabkani muxuu yahay? Maxaa raadinaysaa? Ima ilaahay sito walaalay. Horta inta u socotaa walaalay, ila hadal.
Iga fog.
Maxaa u socotaa?
Walaalo. Iga fog, mee waxaan kula hadlaya ma jiro.
Fartuuney, Fartuun walaalay, ma dhegeysatid? Maxay qursane?
War nasiida, waxaa ku dhegeysanaya ma jiro.
Ya hadda anaa kula hadlaya, miya qiimeynaysid?
War hadalkaaga waxa ii taraya malaya dhaa.
Inta u cararaysaa marka walaalay, ha qursan, ma ila hadashid? Fartuun.
Waryaa Fartuun, ay dhegaysanay, kaali. Maxaa inta u socotaa, inta ordaysaa?
Fortune, hooy, waa baxaya leedahay, waxaan wax u sheegtid.
Maxaa ka hadlaysaa adiga horta?
Wax ma aqaan, idoo faraxsan leh ogaa xaflada caawa balansanaysaa kuu sheeg maano. Waa u imaaday gurigii hooyo aysanay taaginta.
Fartuun, anoo kula hadlaya albaabkaas ma bixi kartee? Fartuun, maa joogto ura waaye.
Hooyo, diyaar hadal uma ihi ee anaa ku soo wacaya markaan tago meeshaan rabo.
Waxbaa isoo wicin, sidaa u baxday le u bax. Haye, adna warkiisii hadda indhahaaga soo macallinku ma ahan. Maalintan kulahay yaa wax isku fal, wax waa isku fali weyse. Fartuuna maanta anoo hooyo eh oo la hadlaayo oo wacaayo ee dhagaha yam inta iska siisay albaabka ka baxday. Ana ileedaa waa kusoo waca, wicitaankeeda muxuu ii soo kordhinaa ani? Markay jeebka ay kaa buuxsatay waa taasaa maanta kaa danaysatay. Cidda kuu dabagel laheed oo kuu dooni laheed aan rabaa ani.
Sida laba rafiiqo kalgacayl siraashan raacday anigu.
Awoo awoo, maanta roob badanaa, bismillaahiye aka xarooda balciyoob.
Hadda waa maadooy.
Haa hooy.
Waa soo daalbay maanta. Maanta waa roob waaye, Ilaah noo nimceeye.
Haa.
Ilaah maku nabad keen hooy.
Haa hooy. Hooy, maanta oo dhan Sakariya isoo wacaaye, aa markaa waxaan taleefkiisa iga qabo waaye.
Admaabu maanta war haysid, anaa kuu sheekee doonee. Roob maadaama uu kugu soo daa, dharkan uu kaa qoyan yahay, soo bedelee, inta ii soo fadhiisa, anaa sheeko kaa dharjinaaye. Wixii Sakariye dhowr mar aaga digaay maantay haysataa, ila daroon kuu soo wuxuu haayaa.
Hay, Ilaahay wax khayr qabaa ka dhiga bal hooyo. Hooyadee maanta wax khayr lamay sheegi rabtaa talo, yaa ukbar. Fartuune, Fartuun. Ma joogto be maanta, maxaa jiran? Hooyadeen wax khayr lama sheegaynin. Aan aragna buuxi soo baxo.
Ay walaashay Marina isoo wuxuusa beqeer sheeg dheh bal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abbaa, ii wara, see tahay? Alxamdulilah walaa, waa kuu fiicanaa. Hooyii, ilmaha kulli ka war? Wallah alxamdulilah, maanta fashiiq yaraa noo daa, alxamdulilah, waa qaboobsane. Walaale, intee kaloo aada? Ani gurigaana iskaaga soo aruuree, gurigaana maqbiila igaaga dhigay, gurigaana joogaaye. Ii imaaw bal aan sheekeysane walaale, warkii hor war soo dhaaf waaye, talada far waa ka bixi rabtaa markaan. Allah kule, maadaama hadda ay imaanaysid, ii soo dhaqsa walaale, fadhigan ku sheeka bagaynaa, ku sheeka bagaynaa. Ay waayahay, insha Allah. Abaayo, aad maab warhaysid, talafar waa ka buxuysaa markaane.
Hooyo, wax dhib lamaa jiro maanta, yaa la hadlaysano aabba?
May hooyo, aabba lama hadlaynine, wax dhibna ma jiraane. Maanta aa carootay naagtii la dhahayay Fartuun oo la hadlaayo oo wacaayo, intay jaf tiri albaabka ka baxday. Kariina maxaa ku ogtahe? Hooyo la hadal, hooyo la hadal. Waxaan la hadlaayo malahan dhacan sidii waa ma hooyo ama baxaad a baxdaan ama aad joogto, cid ku dabagalowsana ma lahan. Sababtuu kuu soo wacayana arrintaas lee waaye, wax kale maahane. Ninay naag isqa waaye, ani saana ku qanacsanahay, saa ina ku baxdaan rabaaye. Afaaraas isku gala, adoo afaaraas ku jirtid maalintaan ku arka gabar yahay, yaa weelak adiga naftirkaaga.
Balan looma yeedho, balaahi lama abuurtee. Boga waxaad ku hayso iyu bixin banaanke, baaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage.
Hadda ninka kugu waayay gabadheedii. Nabad waa, insha Allah. Fiican waa macaan.
Ka bixee.
Intay ka imaad xilligan lama socda galabnimada, maxaa gurigaada kaa soo waday?
Hadda habeen imaado iyo haddii maalin imaadaba, gurigeena la imaado soo maaha. Dhibna woona jiraa mana jiree, inamar horta xaafadda ku sheekeyseen.
Hayn dabad dhib ku jira maxaa waa gabadheedii? Dhib ku jira maxaa yaa bismillah galabnimadan ku soo waday.
Hooyo, arrinaa qasane, fadhiga ku sheekeyseen.
Hay gabadheedii ii sheeg ku jiro. Gabadheedii ma Wicina galabnimadan socotaa, dhib ku jira muxuu yahay?
Hooyo, jaanis aan kuu soo wacay waa waaye, intaasaa isku soo dhacnay.
Hooyo, dhib ku jira muxuu yahay? Ninkaada maa soo dagaasheen mise wuxuu ahay ciddi waaye?
Walaahi hooyo, ninkeyga aan isma dagaalin, laakiin reerkiisa maamada asiga dhashay isfahmi weyne.
Maxaa isku fahmayseen? Maxaa isku soo gaarteen?
Wallaahi hooyo, horta sodohdaas oo wiilka dhashay aaday u kulushahay, mala xamili karo.
Hooyada camal waa inaan dulqaadad ma hayno.
Hooyo, dulqaad waa soo dhameeyani. Waxaan igu haysatay intaas sana gabadhan qabtaa 7 sano, waxana ma aysan kuu dhalin wiilkeeyo.
Dhalow bismillah, dhalow ilaaha ahaayo, dhalow maalin iskeen kartiin, dhalow ilaaha ahaayo, qool wuxuu ilaahay ahaayo waaye.
Iyada taasi ee qalbigeed kuma jiro. Ayada muhiimadda wiilkeeda way u guurisay inuu wax dhalo, muhiimadeeda taasay ahayd. Maalin kastana hadalo oo waxaa maqlaa oo iduraayo.
Dhalow ilaaha ahaayo.
Hooyo, wax xalin la dhahaayo meesha ma taalo. Haddii xal aniga aan rabi lahaan, intaan dhibaatada igu dhacaysa makaa qarin lahayn. Dhibaatada gurigaas isoo waday gurigeena i keentay aaweyn aniga iga soo dhamaatay. Wiilkaas dhis waaye, gabar ab gabadhay rabaan ha ku darsadaan. Furitaan waxaan ahayn hooyo ma jirto. Gurigeenaa joogaa, gurigeenaa ku noolaa, waxa igama qaldan haddaa inta iga guursadeen, haddana gurigii aa imaaday anina lii fura rabaa.
Gabartaydi, furiin xal ma noqdo. Marka waxaan kaa rabaa aniga oo ay ciddaas reerkiisa ada ninkaada ma isdagaal maahano, reer kale maahano. Waxaas xalaa laga gaaraa. Asigaan muxuu ahay nin rag ee soo nin kale xalisan lahaa siiya hortiis iyo wuxuu ahay wixii dhashataa og. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa waa lagaa xalihaa adeereesha iyo waxa lagu wacaa, wuxuu ahay waan lagaa xalihaa ciddaas. Ee wuxuu ahay maskaxdaa degso, shaydaankan iska naar. Intaan aska dhamaystira ee iinasa shaydaankan iska naar, maskaxda degso.
Wallaahi horta ani reerkaas reeraa u noqonayo oo marnaba ay cuntusmayaan ma lahan. Hooyadeydna waxaa waa xalay raadinaysa. Ani wiilkaas ninkii waa jecla, laakiin reerkiisa walla inaan ku noqonayo go'aan cadaan soo qaato, waxaan rabaana sameynaa.
Hooy Fartuun, maalinta lasoo aroosay ilaa hadda weligeed carooyeys ma arkine, wax daran maa jiro?
Wax daran mintee ka jiri lahaayeen? Ani maqribkaan u imaaday, xafladaa lagu balansanaa in xaflad la aado. Kadib waxaa la baarkoyaaba labadii oo ilmo camal iska daba ordaayan le qolka ka soo baxeen.
Yaa waxaa u celi weys marka?
Fartuun, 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 dhagtay jab iska siiso. Waxay tiraan markaa meeshii aan raba aan tago aa hooyo ku soo wacaa. Markay meesha ee tagto ee aan isoo wacayso, wuxuu ma aga baahana aan ixtiraam darada ay guriga aga baxday waa ku baxeen, maba iisoo noqonaysa.
Haye hooy, usi iidii usma isdagaaleena, wax ma weydiiso usi.
Way dagaalkooda horta ani ma ogi, qolkaa fadhigeeda isku way isdagaal haddaa ku dhaho beenaa sheegay, laakiin ani buuqle hal mar isoo galay. Markaa wax weydiino qof wax ii jawaabta waa buwaayaan. Asagana wuxuu leeyahay celi, iyadana waxay leedahay markaa meesha aan rabo aan tago aan ku soo wacaa. Marka labadooda kule wax u gooni ah waaye maayane, ani badeeka banaanka kuley.
Ee usi maxaa u wareysa weyse xataa markii iyada baxay?
Iyadoo ka daba roorayaan wareysada keligeena guriga jooga kursigo oo keligeeda ay ugu imaada cashireed xitaa waa karsadaan.
Dhib male, markoo soo laabtaa la wareysana.
Waa arkeenaa kuley. Teeda kaleetood ani Sakariye iyo Fartuun arintooda intaa meel ii dhigtid, jaamacaddii war iga siiyey. Jaamacadda exaamkaa soo dhow xilligaa dhehaysa inta kuma oline, exaamkii ma gasheen, see waaye?
Hooyo, ani meel fiican ii mareysaa, maalinta arbacadoo noo bilaabo rabaa anteeda ku murug la'aawo.
Inaa guulaysataa kuu rajeynaa adiga iyo ardayda saaxiibadaada ah oo isku oo jaamacadda aad tihiin oo imtixaanka isla wada gelaysaan. Waxaa waaye guula kuu rajeynaa gabadheeda. Waxbarashada ku dadaal, waxbarashada waa iftiinka nolosha. Soomaali hore waxay ugu maamaaday gabar wax baratay waa bulsho wax bartay. Insha Allah waxbarashadaada ku dadaal, hadafkaagan inaad gaartid waa kuu rajeynaa. Marka hooyo dadaal, dadaala kugu ogahay.
Haye hooyo.
Albaabkaa la garaacaya, habaar qabiil leh waa saacaddan wax socdee naagtinoo wada in kaleeto iisoo ogaa, isaga le wax saacaddan albaabka saas u garaacaya orod.
Haye hooyo.
Anigu waaye.
Soo galbay.
Walaale, maxaa kaa qaldan? Taleefonkaada kusoo diyaan hal maxdam qabanaysid.
Markaa kusoo wacay badaa ika qaba weyse.
Maxaan kaa qabana mar xaaladda damba isku dhamaatay.
Xaalad dhamaaneed maxaa idinka daa guriga joogta xataa misdagaalaysiin le. Idin 90 misdagaalaysiin le daa guriga joogtiin xataa.
Haddaa guri isku dagaalin, banaanka ma isku dagaal lahayn?
Ee banaanka misku dagaalaysiin, guriga misku dagaalaysiin.
Hal miyaa ku sheegaa? Hadda Hooyo ma joogto?
Hadlaysiin maana. Hooyo way joogtaa, qol fadhiga.
Maxaa sameeya ani? Arrinta dhinac uga cakirintaa walaale. Haddaa kula tasha lahay taleefon maiga qaban, hadda haweenna way joogtaa. Wallaahi xaaladda dhinac ugu xuntaa ani.
Maxaa jiro? Wax daran maa jiro?
Nin qoftii iska baxday.
Maxay ku baxday uji? Hooyo maa wax dhahday?
Haddii wax ii sheegaysa lama waanayo.
Dhib male, haddaa wada waceynaa, wareysanaynaahe xaree bal.
Hooyo, haddaa arrintaas galale ii taala ay dhahday, qof arrintaas ila gasha aba la aabani.
Hooyo deediid aabbaa la wacaa, dhib malahan gudaani.
Aabo baadiijo, qoftaasna caawa inay iga maqnaato ma rabaan.
Hadda aan Fartuuna baxays weligay ma arkina, wixii maanta wad wax yar ma ahane. Had maxaa xal oo ka sameynaa?
Maxaa xalay? Xalba hooyo ku dheesho. Hooyo ma loola doodi karo, ma lagu buuqi karo, waa qaldantaa ma la dhihi karo, waa ogtahay wax kasta ayadda adaa laguu soo gudbinaa. Marka ani maxaa sameeyaa? Gabadhaasna waa ogtahay anina xumaynayn, adi maa xumaysay, hooyo maa xumaysay. Wax haddaa lee sheegaya horta markaas gar waa la galaa mugti. Hooyo maxay ku dhahday? Iyada dhankaas dhankeeda ka socotaa, wax kastaa dareemaya koos waxay soo jirtay arrintaas qof galaayo ma lahan.
Haddeertaan xil cid la aada maa, ma fahanta? Habeen waaye, waaga doo beriyo ah kulli wada hadleynaa, haddana naxaree.
Okay. Lale, hadda maamada qolka fadhiga ku jirtaa dhahay, hadda daa gudbo oo gudaha galo, buuqa ii yaalo. Haddaa u tago oo fariisto si wax fiican wax lagu sheegay, haddaa xaaltamo walaalay keligaa udeynine kaal ila gal qolka.
Inkastoo ruuxayguna sida laba rafiiqo kalgacayl siraashan.
Hooy, iska waran?
Oo saa dhan haddii ignaxaysid wayba iska fiicnaa laheede. Warkii isii bal, hadda ma imaade?
Haddaa soo gala.
Haye, intee ka kooyday?
Hooy, xaaladda arrintaa ma gelayaa dhahday, maxaa sameeya ani?
Muuqaal dhac ii maruha arrinaa bisheegaysaa, an muuqaal xasaasiyan daabsuu hayaa. Arrintaada maxaa ii galaan?
Hooy, sisma hadlaysaa?
Saas oo hadline, moobeelka wiilkaaga ha kii qaadin badane, moobeelka inaad dumisid la hadal horta wiilkaaga.
Haye, moobeelku waa damiye, maxaan dhahaa marka? An Fartuun maa noqonaa?
Fartuuma naqanaysa, laakiin sida lagu soo celin lahaa falka inaan galno waa.
Eliskeeda ani maxaa ii gale? Abaxdaa sheegaysaa, weligeed miya soo laabanay hadeer?
Masaajid dhisnaa dumiye.
An waxaan dumiyohaya male ah. An daatan waa kuu sheegayaa, markuu Sakariye imaado waa isgudinaysaa, micnaha asaa la soo safanaysaa habarta walaalnimadaa kabee miya?
Balan looma yeedho.
Fartuune, hooyo soo baxay, adeeg quraac inoo doon baqeer laa ku siiye.
Iyu bixin banaanke baaga lama sheegto kufaan baraarahaage.
Ah, hooyo, maanta maxaa noo dhigaa? Hada baastaa nooga dhigaysaa hooyo, inta adeeg quraacdiya muxuu ahaa maraqaa naga daahmaantee.
Ayo, diyaar, waa keenaya.
Waa bixi, ka bixi. Waa bixi. Bogahadhayo waa bileeya laga badin haku.
Ilaahay kariimiya. Soo dhawaabo. Xaalka? Nabad. Waa fiican aawo, soo dhawaabo. Soo dhawaab gurigeyga, soo gal. Wiilkeyga oo cidii heerkayga waran baada.
Alxamdulilah, walaa dhammaan way caan yihiin, wax dhibana ma sheegto. Dhankiina?
Alxamdulilah, anigu waa fiicanahay. Shal Fartuuna xanaaqsanayay imaaday, soo u jiraan wiilkeyga.
Walaahi arrintaa u imaadaba hadda oo kasoo joogi waaye oo xal xataa waa ceebaysana, xalina soo dabraacay gabadha oo iina qubaysay. Hadda maanta arrintaa u imaado taas waaye, taasna ka hadalnaa u imaado waaye. Hooyo, Fartuun iyadoo wax ii sheegay inay soo carartay, hooyadii xitaa wacaysa soo dhegeysatay. Haddii adig wax kuu sheegtay inaa wax kaa wareysta hadda u imaada wax jiro markaan ogaada xal la gaari karaa mugdi.
Horta ad wax ma kaa sheegin, laakiin maamada hooyadaa ee ka cabaad gabadhii ee xoo ay wax ka sheegtay.
Okay, hadda ani waxaa ogahay oo hooyadii hooyo isku haysteen horey aa ogaa ma jirin. Teeda kalena hadda ani magaalka ka imaaday, shaqaa ka imaaday, guri aa imaaday, iyadana israacno oo magaalka isku raacno oo xaflad iyo wax aadna aa ku talagelaya. Marka guri imaaday weji kalaa ugu imaaday, ina wax ii sheegtay waa ii diiday. Maxay hooyo isku gaareen markay ugu dhahday?
Gabadheeda waxay ka cabaaday wax oo Alle xaggiisa oo jiro in maaldaan lagu caayo oo waxaa ahaay lagu duro, wax walba wax Ilaahay xaggiisa jiraan, owlaadna Ilaaha ahaayo.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaay sabaray u baahan yihiin wax walbo.
Taasaa been.
Laakiin muxuu ahaay gabadha waxaasi ka cabaaday.
Horta hooyo, sax waa arrintaas horeyna ani hooyo igala hadashay, laakiin inay heerkaas gaarayso oo iyada iyo ula tagayso mila ahayn. Waxay ahaatana waxaas wax oo ani xaggeyga tahay, iyada xaggeeda tahay, qof ilaa hadda caddeyn kara ma jiro. Marka waxay ahaato waxaan rajeynaya wax walba oo wanaag kusoo dhammaan doonaan.
Fartuun, hortii intaasoo sana isqabtiin, Aniga soo dacwoonin wixii hadda keenay way jiraan kule. Wixii hadda keenay ku soo dacwootana wax yar ma ahane, wiilkaygii oo xal keenbo.
Kolley arrintaa hadda waa dhacday. Ina mar kale soo noqon iyo xalka sida loo gudbi lahaa inaan ka wada hadalna hadda u imaado aan ilaali karin, maxaa samayn karnaa hadda?
Wuxuu ahaa adiga gabadhan iyo hooyadaasaas kugu hayn lahayd, adaa lagaa rabaa xalkeeda. Haddana iyadu way maqanta, adeegaa u dirsaday, way imaahee ugaasaa xal wixii go'aan ee iid gaartay waxaa ugaasaa la ogaahaa.
Okay waa, laakiin ani go'aankeeda xalay waa iga naxsatay, waa furay markay dhahday waxaa sameeyaa waaye fadhigaa ka kici waaye.
Aneeg ay ugu soo gasho waa ifuraysaa, aneeg ugu soo gasho, laakiin subxaana uu ifura. Ani waxaan dhahay furo ma jiraan dhahay, gabadheedii stagiyaan dhahay, laakiin hadda gadaal wixii kasoo saakin is wareysanin oo hool hool iyo mashquul ah ku jiray, laakiin hadda iyadaa imaahayso furin wax la dhahay, laakiin ma jiraan.
Okay, insha Allah.
Hay, aabaha waaga baadiyi mau jiriyaa?
Haa walaa, weli muusan imaan. Arrimihii oo dhankaas tuulada wax isku haystaa meesha ku
Runtii amaadaa maleeha.
Waa iska daa, anaa soo furaha, anaa soo furaha.
Wax la'aanta iyo wayahaadu weligii nafluhu kuma waaraye.
Intaa soo garaacaya waay.
Bismillah, subaxdanimada maxaa saa noogu soo dheelmatay?
Maxaa guriga ayay xigtaa? Guri hooyada inaa joogo.
Guriga waa kaa xigaaba cadda hee, wax ku keena fahmi la ahay walaalow. Haddana meeshaan ma iga soo horeysaa? Wax kaa maqan ma jire walaalow, wax ku keena adaa og kale, adaa og wax ku keena. Gurigina waan iga soo tagden, gurigeena had igu imaadeen, maxaas yaa yeelaya marka?
Guri hooyada le kasoo tagta, guri hooyada.
Waxaas waa sheeko kale. Bismillah, maxay taas waxnimadan maxaa igu soo dheelmataa? Acuudu billah.
Haa, wiilka leex gudoomiyaa gurigiis waa maxaa guriga maa ka xigtaa?
Usheeg bal guriginaa la leeyahay, guri hooyada inuu yahay guriga usheeg, horteeda imaan jira.
Oo miskiinka been ha u sheegin, gurigood uu ka imaaday, kan gurigood ma ahee kheyran yiri.
Gurigaan geelina kaalina yar inta soo fadhiiso.
Waa iska daa, anaa anaa hadlaya. Macaanto.
Maanta macaantadaada ma naqaanee ee dantaada ka hadal. Teeda kale qolka waa iska soo gashi, waa isoo dul istaag, maxaa dantaada ii sheeg.
Bal iska kale iska dhaafay, adina inaa kuleeyahay moogna.
Waxaas waa laga soo tegay, danaha ka hadal adi.
Danaa adi ahayn meeleena ogtahay.
Danta oo hooyada agteed dhex taallama danta adi aa leedahay.
Kaas gurigaas waa guri kala joognaa hadda, okay?
Ani hadda maasha Allah gurigeena aaba ku qanacsanaa maho.
Anoo kula joogaa maahan.
Mayse ila joogin. Gabadha guriga hooyadood waa laga guursadaa, ma loo soo guursadaa? Sheeka ila imaadibeen.
Haddaa waad fadhiisana ka war.
Maxaa sheekeysanaynaa?
Hadda wax soo xasuusanaysa maa?
Maxaa xasuus maba ka gaaray.
Maalmihii isgaagaadka ma xasuustaa qolkan?
Maalmahaas maalmay ahaayeen, haddana hadda waa
Gaadka xasuusanaa.
Bas wax la dhahay ma jiro, wax la dhahay ma jiro. Ma haddaa sariirtaas tagna maxaa ii sheekeynaya micnaha naagta lagu dar rabo exee soo gursad rabtid.
Ilaa haddaas maskaxdaada ku jirta miyaa?
Taasaa ii sheegi rabtaa.
Annaga adin ahayn naag waa ka.
Ani waxaa maqlaaya ku sheegay ilaa hadda. Waxaa maqlaayay aan ku sheegay.
Hadda hal daqiiqa u baahanahay oo ku sugan.
Walaalo quraacna waa karin rabaaye, waxa ii sheegi kana ma naqaanay walaalo, warka ii soo gabay.
Waan ku doortay dejiyaa isoo raac, aygu eegin deefte iyo xooy yurube geyo xilka agudo.
Tune hooyo waa wada hadalna horta. Teeda kale arrintan ina soo gabagabayna hadda uu imaaday halkaa inaa iga maqneed waxay la mid ahayd sanad inaa iga maqneed. Marka arrintan istaagan intay aaleed inaa wax dhan oo isku imaado hal go'aan wada qaato aa u imaaday. Ee hadda maxaa xal ku seexatay oo ku fikirtay? Waa fikirtay galayaa xalay ma kusoo wicin xataa maskaxdaada free u siiyo asas u yeelay, maxaa ku fikirtay hadda, go'aan maxaa gaadhay?
Wallaahi an hadda guri hooyaday joogaa, wax ma ii khaldana, wax problem iguma furna maanta dhan, wax oo qalbigay dhibaa cid idhahoos ma jirto walaalow.
Sax.
Ani hooyadaa waa soo arkay, reerkiisa waa arkay, waxaa waaye ani go'aankeyga gurigeena ku qanacsanahay.
Guriga haddaa ku qanacsantahay, ana nolol ma ii jirto.
Nolosha tii lemaho ani kusoo noolaa, waxaas nolol animaba u qaanay, noloshaas xun haddaaba kasoo baxay alxamdulilah dhawaya.
Ay ani ma iga soo bixi marka noloshaas keligii ma meesha igu dilay.
Hooyadaada hadda og casharay kuu furaysaa, muu casharkaas akhriso.
Hooyadaa musalsal ay kujilowsaa, musalsalkaas hooyadaa wax ka baro.
Haddaa diyaar u ahayn.
Wallahi adeeg ku taala.
Musalsal oo tiriisha la'aan socona.
Waa iska cadda inuu soconayo, maadaama sheekadan faami waalid uu watane waaba la arkoyaa.
Aniga haddina oo go'aan wada gaarin, labadeena isku ron, labadeena isqabno, labadeena isla joogsamaan, labadeena inaa isku dhahno oo meel gooni wada fadhiisano, gooni oo go'aan ku gaarno noo rono oo waalid waalid dhan aan ka dhex baxno.
7 sanaa kula soo joogay, aan kaa dabarooraayo, wax ma iga haleynin, waa i xumays ma ku dhahaayo.
Taasaa been ahayn.
Laakiinse meesha arrintan hooyada tiisay wadataa.
Hadda hooyadaas hadalkeed dhan hadda meel iska dhigno oo ani aad go'aan gaarno.
Maxaa go'aan ku harinaysa?
Maxaa jeceshaada ku sameynaa?
Ana saas ay tahay, ani horta gurigaas ma kulqanayo.
Kow, maxaa kale?
Ani gurigaas kuma naqanayo, naagtaa rabtid guurso, hooyadaha kugu darto, ha kuu dhasho.
Naag naag meel iska dhig. naag kale uma baahniye.
Laakiin ani guri gooni Ani guri gooni ay dejihay.
Intaas le maano.
Haa.
Maalmahan banaankan maba ku leersaninba, subaxaan aan hawo macaan badan aan qaad, albaabkan layo iga xirmin. Waxaa soo socda Sakariimiyaho asagoo quraacanuuna saaka baxaye, saacadda intuu ka socdaa oo cunugan waa iga waashtaa umaleehaa. Cunugan maa quraan saar le iska geeyaa, bal aan sugaba meeshuu ka imaado. Kulley maanta jimco waaye, dukaana lagama imaanine.
Hooyana banaanka fadhisaa, hadda su'aala la weydiinaya dukaanka ka imaadina dhahdaa.
Qaaliyey walaalay, koob shaah miyii keentido?
Haa hooy.
Aye, subaxnimadan intee ka imaad? Jimcana waa, dukaan lagama imaanin.
Hooy, alaabaa iska khasneed noo, marka inaastoo habee u baxa.
Alaabaa isku dhex daadsaneed miya?
Haa, shal khamiis eed mugta jaam jaam jire.
Okay.
Sidaada kale xaaladaad?
Nabad le, alxamdulilah. Saak banaankaan ayaantaa banaan maba soo bixin, waxaa isdhaha maanta banaankaa fadhiisay, hawo qaado.
Sax, qoraxda u baahan tahay. Alxamdulilah, sidaada kale waa fiican tahay?
Nabad le, alxamdulilah. Xalib caw barigaaga.
Walaa khayr.
Haye. Macalin, see tahay? Fiican, maasha Allah. Haye, islaantaa war ma ka hesh?
Hooyo, isnaan aa gurigeyga soo galin dhahda, war intee lagu helaa?
War maxaa looga heli waaye? Kor waa yar wada indhaal dhahay. Haddana waxaan ogahay, aan dareemayo inaadan dukaanka imaan oo iyada aa ka imaada oo saak subaxnimo iyada aad sida cunug dalqa laga soo gooyaya camal.
Hooyo, sidee ani dukaankaas aaday, meel kala jira male.
Ah.
Sidee kuu caddeyn karaa?
Maxay caddeynaysaa? Aan meesha ka imaado waa iska dareemoyaa be. Ani geelka adi aad daajinayso, geelka weyn aan soo daajiyey moogid.
Waxay ahaataa ani meesha maka imaan.
Horta quraacyo gurigaa galay, qaalin waa maqlilaada shaaha ii keenta, aan banaankaan shaah iskaga cabaa subaxaan. Anna wuxuu leeyahay dukaanaa ka imaaday, anna waxaan dareemayaa inuu iida xaggeeda uu ka imaaday. Kol waa yel wada indhaa lahay, sideen ku ogaan karaa inuu dukaanka ka imaaday cunugaan, inuu iida ka imaaday? Ana Fartuun haddee mar idhaafaysaa, leera isoo galaysa bee, waxaa kasii macaan lahayd maalintuu yidhaahdo hooyo waa fure.
Qaali.
Sida laba rafiiqo kalgacayl siraashan raacday.
Anaga waa ku qaylinaa, idin intay taagan tahay guriye ada TikTokana madax kaa gala, hooyana banaanka kugu sugaysaa.
Walaalo, saa dhan maxaa ugu qaylinaysaa? Dhagaa igu jir maqleenine.
Hooyana banaanka ku fadhisaa, adina intaa TikTok kaa duubaysaa, fiidiyoyaasha maalin kasta kadib intee geysaa?
Statuskaa dhigtaa.
Statuska weyn. Hooyo u tag, shaahi rataa.
Saaka rarta u dheelmate.
Meeshii aaday maxaa sameynaa, xalaa ii taalmanaan.
Hayad maxaa kusoo dhamaysa?
Saa hor kuu sheego, hooyada khalad ka socotay.
Hay, suqa kusoo laabanaa, shaah u geynaay.
Okay.
Hay hooy, maxaa saaka dhanaa kuu qaylinaaye? Maxaa ku daar?
Maqleen, gadaalaa jire.
Shaaha rabay waaba iska dhaafir waaye kowdhe. Habaritaan xal waa kusoo maraya dhaaday, ilaa haddana ima soo marin, mana isoo wicine. Taleefonka ii keen baan wice.
Hay. Horta fiiri, meeshaan fadhi manoona khadarta xaggan geeg waa wada hadleynaahe.
Anig kursi ma rabo, dhulkaana ku haystaa.
Hay, noo watee sheekada.
Marka arrinta laba xabbay u dhigmataa.
Hay.
Waa arrintii lagu haystay ebelba oo lagu dalaceyn jiray, wax ma dhalayso, balaa balaa lahaye, iyo haddana midaas oo cusboonaatay oo gabar lagu daraa.
Ani waa sheeg mugta daa kuu sheeg mugtahay, hooyo fidnada ka socotaa haa ku dhehe.
Habreeraa ku jirto.
Hay, habaryarna way soo gashay.
Habreer laftigeeda gabadheeda walaasheeda waayo gabadheeda ila rabi kartaan.
Gabarteeda baartaa umaleeha, gabar baartaa la garoo baaraa karoone.
Waxay ahaatay arrinta saas u jirtaa.
Dhib male, hooyo waa la wacaa, waa u sheegeen, haddee diidan aabbaa la wacaa, xal kale male.
Ani mar kale in arrintaas la fadhiista mariba hooyada.
Waa loo fadhiisanaya garta salaad isku fasaxaya, midaas waa aroos oo lagu daraa.
Taas inay dhiciyna oga ane, laakiin ma aqaan.
Ee fadhi waa loo naqnaya, waa lagu qasbay in fadhi loo naqdo.
Anoo hooyadii la fadhiisan arrintaa in la dhameeya rabaa.
Soo ku dhameyne?
Anaa go'aan qaadaa.
Go'aanka qaadis maxaa waa gabar oo baxda daa wax taa ma geyn, iyada iska baxda adduunka kugu soo siinaya abadan qof kula socon.
Xaafadaan usoo laabameyn ani iyada.
Ee xaafad kale maa degeysin?
Wax kale ma jiro.
Haddana daa xaafad kale degto, hooyadaa saam ku dhahayso, waa iga weynaatay ku dhahayso.
Hooyo go'aankeeda waa cad yahay, maxaa sameyna?
Aad isbixi kartaa.
Taas ma shakaaga jiro.
Hadda fiiri, hooyadaa waxay ku qanacsan tahay samee, gabadha kale ay sheegaysan iska guurso. Fartuuni adin banaanka isla dega, midda iyada sheegaysan intaa la soo dejiyo.
Ina waxaas kaasoo ureysa waa dareemaya.
Ee xal kale malaha ma ahano.
May famil oo idinka dhan wada naag naag ku waashtaa tihiin adina.
Ani naag kuma waalanina, hooyadaa lay ku qancinooya alaas iyada ma dhaweyso tan wax ma dhaweyso, ma dhaweyso teed keenaytan waxa dhashab aan aragne.
Waxaan dhalitaankan waqti uu leeyahay.
Waqti wala iyada ma ku xisaabtamin maahano, ti ilaahay ma ku xisaabtamin maahano.
Ay ahaato, arkeyna hadda hawshaada qabsan kartaa, aan keligiina noqdo rabaa. Mahadsan tahay.
Waayahay.
Dabka maan ku dhacaa amise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa amise waan ka durkaa?
Sida laba rafiiqo kalgacayl.
Walaashay, saa tahay?
Xaaladaada? Alxamdulilah, waa ku fiicanna. Xalli waxaa waa arooskiyaan waa ka imaana, waa kusoo maray dhaadan, mana isoo wici, mana isoo mana ii imaanaysa rabtay.
Waa baayo, waa soo daahay.
Nalgeli nalgeli, anaa sheeko ku haaye.
Haya baayo, waa fiican yihiin ilmihii, ka war xaaladooda?
Maa kulli waa ku fiicanna, alxamdulilah.
Sakariya xaaladiisa?
Sakariya xaaladiisa lagaaga sheekeyn karaa. Istaag, maan kuugu dhammeynaa ma soo fadhiisanaynaa?
Waa fadhiisanayna.
Fadhiisiyay walaale, anaa waayo. Soo dhawow, soo dhawow. Maantana jimco waaye, waa ila jimcaysanee, intaan ku qadeynaynaa. Hooyayga waran?
Way fiican yihiin.
Xaaladiina?
Maasha Allah.
Ilmaa kulli?
Dhammaan way fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Idinkaa soo
Waa ku imaana, waxaa i dhahdidbo ugu dambeyntii maanta waa ku hayaa.
Wallah waqtiga le waa.
Waqtiga le mooho.
Waqtiga le waa.
Dhibaato ma leh, waa kala sheeka bogeynaaye.
Haya baa, warka isii.
War aa ku sii horta, Fartuun nooma joogto.
Maxaa dhacay?
Fartuun xalna lama seexanin, reerkeeday seexatay xalay.
Maxaa dhacay he?
Shalay aday abbaari 11-ka saac oo Sakariya shaqa ka imaaday, waxaa iri dukaanka saacaddaa maxaa loo soo xiray? Ee hooy xafladan u soconaa, ee haddii xaflad u socotiina hortiina hor allaan dhahay. Qolkan iyadoo la iska daba ordaayaa lasoo baxay. Buuq ama Fartuune, Fartuune, Fartuune dhahay, dhagajaf waa ii sii weyso, waa baxday. Fartuune inta u socotaa ilaa hadal, waxay tiri markii meesha aan rabo aan tago aan ku soo wacaa.
Bixitaanka maxaa keenay? Ma Sakariya isdagaaleen?
Walaal, ina isdagaaleen ina isdagaaleen horta ma sheegi karin. Qolkaanaa la galay iyadoo la buuqayo, la iska daba ordayaa lasoo baxay. Asagina wuxuu leeyahay hooyo la hadal celi, iyadana waxay leedahay meeshii rabo markaan tago aan waxaa waaye soo imaanaa. Koley asagoo xalay keligii socdo imaaday, waa wada hadalnay. Koley asaga warkiisu wuu cad yahay. Asaga warkiisu waxaa leeyahay waay Fartuun. Arrintan waaba ogeynba sida u qasneed. Ani war waa iga diiday. Maanta adaa wareegtiisa oo Ilaahay ku keenay arrintaa walaala ila xali, qof kaloo ila xalinaayo malahan, oday meel laguma haayo, wiilka weynoo walaalkiisoo maanta canaanaayo malahan. Qaaliyaa joogto, qaalina mar walba asaga le gartiisana gar, gardaradiisana gar, asaga le bila raacoya. An wax waalcama waa leegu qoslaa leegu. Marka kulley hadda xalay asagaa jiray, waxay isoo dheheen aa la arkaa, waa la weydiina, waa kugu wacaa, weydii, wareyso.
Haye, iiwa.
Sakariye, riyaa Sakariye.
Sida laba rafiiqo kalgacayl siraash.
Saa tahay wiilkayga? Fiican tahay?
Oo waa weynaata baa wareegtaa malsalaama inta leela soo mara intaa la fadhiiso waa miya?
Maya, wiilkayga caadigiisa waa weynaaday.
Waa kaasahay.
Waa
ninka aad soo korkorinayso dhabta ku haysay saanu isku bedelay.
Weynaadaa wanaagsanaado.
Dhab waa figfigsan yahay, mila arag.
Ilaahay, maxaa ku daar wiilkayga?
Maanta jimca waa Walaali, suuqa ima aadnaa, neef aan soo qabanaa, ninkaan quraan saarnaa.
Saas lay noqonaysaa.
Ninkaan waa ka shakiya ani, ninkaan wixii haayo wax yar ma eh.
Hooy, adina mar walba saasaa dhahdaa. Ayaa hore ilmaha ka war xaaladooda?
Way fiican yihiin wiilkayga.
Alxamdulilah, saa ka soo dheeraata.
Waa soo dheeraaday. Abaalugu waay, laag xaggee gashay?
Hooyada mashquul le.
Meeqa maalin la soo wacdo taleefankaa qabo waaye?
Wallaahi dhowr jeeraa kuu sheegay.
Mana kusoo dabagelaayo.
Mana kusoo dabagelaayo. Kaaga keega eegaa soo wacayaa.
Maa lambar abu Maraykanka kaa soo wiciis.
Magay hooy socdiin ani lambar badan ay soo wacayeen kala kirnaamaan.
Maba la rabo be, kaaga la qabto maba la rabo be, laakiin kuwa kaleentood oo soo wacayo wuu yaqaana.
Inaa waco baadiye joogtaa maana nanka ma ii galaayo ma. Soo taada kale saa ka soo gashay.
Saaka soo
Taleefona kusoo hadlaya, sii sheekaysta. Diyaarkaaga waa kanaha.
Haye.
Ya.
Bye,
Aan waxaan kuu qariya male, wax walbaa kuu sheegay.
Insha Allah.
Adaa habalirtiis ee ninka adaa nagu dhex jirtid maahan aniga tash atash maa laa meesha dadku lagu xirxiro aan geena.
Maya. Maya, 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 stage.
Sheekaysiga soo gabagabay, taleefona kusoo hadlaa.
Haye, haye, wiilkeyga, ii waran.
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Haya.
Maxaa Fartuni ada istagaasheena maqlay.
Taas dagaal ma ahane, waa la kala tagay, maxaa dhiman?
Maxaa keenay kala tagaas?
Hooyo makuu sheegin?
Maya, aan wax isku dagaalay waxba ima sheegin. Inay baxdo keliya ii sheegtay.
Walaa xaalad saas u taagan tahay.
Maxaa jira? Wixii qaldan ii sheeg bal haddaan saxi karo.
Maxaa sixi kartaa? Hooyo ba arrinta nee gala mar bay dhahday. Hadda hooyo maxay kaa dhahday?
Ani inaa maxaa oo iyadoo ordays ay baxday.
Sax.
Ha ii sheegtay, laakiin wixii dhexdiina yaalaan waan ogeyn.
Ani taas na ogaada naftigii anaa waroobe.
Maxaa iyada?
Sababtoo ah ani markaa guriga ka tegaya labadooda ka tagay, markaa imaanaya labadooda u imaado. Yaa laga xanaaqay marka ani gabadha meel u socon, ani iyada xaflad u soconay, yaa ka xanaaqay macnaha jin baan soo dhex gala ani iyada iska diraa.
Iyada maxaa weydiin weyse?
Iyada maxaa weydiinaya? Qofka guriga joogaa laga rabaa maana isku dhaceen.
Inay isku dhaceen iima sheegin he walaashay.
Hay, xag kuu sheegtay?
Inoo maxaa iyagoo isdabayaacaysa inaa soo baxdeen.
Intaasay kuu sheegtay?
Intaas ii sheegtay.
Haddaba dhegeyso.
Haye.
Gabadha waxay ka tabanaysa saaga aniga hooyo dukaan ajiraa dhaha ugu sheekeeyey.
Haye.
Ani guriga ciddaa tagay, gabadhi waa wada fariisanay. Gabadhi waxay u sheegtay in hooyo iyo habaryar ay waxaas ku sheekeysanayeen, in gabar iyo waxyaalahaas iyada aan lagu daraayo oo iyada lis guriga loogu saarayo. Waxaas miyay qabataa ani?
Hooyadaa dhehaysa.
Hooyada iyo habaryartii, habaryarta admiya habaryar Raxma miya family ah.
Sida laba rafiiqo kalgacayl siraashan raacday.
Ana Fartuuna igu soo daashawe. Aan macaan badane.
Haa xabiib, see tahay?
Khayr, ugu soo daashay walaa, sorry.
Walaa maantana ku soo wacaye.
Iyo hadda qabisanay noqo hurda ku daaxay.
Had see daarta xaaladdaa ka waran?
Wala caadi hay, waa diyaarsantaa no?
Diyaar oodan iinisa ay weliba.
Hay, no, insha Allah hadda soo baxa.
Ku suglahay soo sochay.
Okay, diyaar waay. Wallah jacaylka xaaskii ka helaa inaan nag kale ka helaa umani maayo. Familkaana say ugu buuqaan oo famil ah. Ilaahow waa ii jeedaa naaga iyada ah anaan ma rabi. Ilaahow caruur adaa bixisid, barqaa la joogaa, ilaahow cilmiga sii. Laakiin hadda inta iska bixi lahaa hooyo inaan la tashto ma ficnaan lehno. Hadda iska keeno haddii haddana buuq kale inta ugu bilaaban lahaa. Markeena say noqoto.
Intoo socotaa maanta?
Walahi dimashidaan soo wadi rabaa.
Hooyo ma ogtahay?
Wallaahi muu sheegin, maxaa ka leedahay hadda adi?
Inaa hooyo u sheegtid maahna, hooyo la'aantaas u keena guriga.
Haye, adina in jirtid waa maalin ani keliya muu tagay ogta xabad.
Hayna u tagna waayo oo u sheegna Fartuuna la soo celina aan dhahno waayo. Ilaahina khayr ha ka dhigo. Hooy, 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 ma joogta bee?
Intana maku jirto. Walaali ani waa daasanaa gabadhana balansanay, maxaa sameeyaa marka?
Dhib ma lahani, orata iska bax, haddee imaadaa xalinaynaa.
Haadi haddaa wici lahaana filinkan igu sii dheeraysaa ka baqaa insha Allah.
Haye.
Aye.
Ay hooyo.
See waa xaalka?
Ay hooyo, guriga waa kaa waayey, saas darteed dhexdaasna horeer waa sheekeysanay, waxaa ku wada hadalnay oo ay ku sheegtaa umalaynaa. Hadda ciddii u socdaa arrintaasna ogolaan rabaa insha Allah, wixii kalena hadhow ka wada hadlaynaa.
Habaryartaa wada hadalnay, wayna ii sheegtay. Anna saaka meel intaa aadee kole haddii iyada raalli ay ka tahay gurigeeda dib inay ugu soo laabatay ay rabto, dhib ma lahan, iska soo celi. Wixii kaleentoodna fadhi aan dhowd kuwada sheekaysanayna insha Allah.
Hooyo, insha
Ay khayr Allah kusoo dhameeya. Qaali yaa qaali.
Hay hooyo, maxaa kugu dhacay saaka inta u dheelmatay?
Saaka meel aan u dheenta ma lahane, islaa meeshaanoo dariskeeneeda xanuunsaneedaan soo salaamaye. Taada kale Sakariya hadda albaabka iiga hor imaaday.
Tii Fartuun aheedaa soo socoto. Markaa shal aa dhaqdo ilaa hadda xiriga saaran aniga marabe xariifadeeda waaye. Guriga labadan beri ee ka maqnayd oo isdhex yaac dhan maraba aan ma fahantin lagu sheekaysta marab. Dharka xiriga saaranna igala laab, daashkan yaa alaabtan iga kala toosi intii naagtaas ay imaanin.
Al hooyaday naag wiilkeeda qabay leedahay hariifadeeda waaye. Manaagtay kamiseerosa wiilkeeda qabaaba la yaabanaa hooyaday.
Xaafadda ku xiistoona.
Ma xataa sidoo kale.
Jawi ka waran hadda inaa aad guriga xaafadka cusubtaa camal dareemaysid?
Bismillah. Hobi hobi arjeynaya.
Ay adiga hooyo waa marka saa isku arki leedahay. Waa soo daal camala.
Waaba soo lugboosiiseen. Maxaa usoo daali waaye? Moota xataa ma soo saarin.
Waxaa kusoo lugeysii waay haddaa rabtid inaan mooto kusoo saaramaya. Ana intaas maxay ii ahayd exercise yar because shaqada anoo caajisa inaa aadan ka baqayano. Hadda dhib male, gudahaasay galeen. Ciddan waa waseexdana mal hadda lee qaali hadlaya maxaa?
Yaabahay.
Anaga waaye.
Hay. Hay Fartuun, see tahay? Fiican tahay.
Xaalad ka waran? Maasha Allah.
Dad isku cusub camal isku salaaminaya hore socda. Ma fasaxat maxaa dee?
Hooyo way joogtaa, qolka fadhiga ku jirtaa.
Saama ku jirtaa?
Haa.
Haddaa isalaamaysaa darad markaa kula hadlayna wareeraysa.
Waa daraad waa xanaaqsanaan.
Waa xanaaqsaneed. Waalidka baa loo xanaaqaa marka.
Waayo xoogaa cara i haysino.
Maxaa kaa xanaajiyey?
Waayo caadi le.
Fartuun, haye, gurigaaga dhaqayaa, gabar fiican iska dhig.
Insha Allah.
Gabar fiican aan kuugu ogaay maxaa?
Dhib malaha, dhib malaha.
Haye.
Qalad waa saxeena.
Haye, waraadi maanta shaqa martid miya?
Haa hooyo, waa baxaa.
Sima bixi marka. Fartuun maku celinayno, Fartuun waa tan haa. Ay ninkaa shaqa iga dar, labadan bir shaqa inuu aado waa diiday. Dukaankay meeluu ku dayacan yahay.
Diyaar waa hadduu shaqaysanaa insha Allah.
Yaa anaad ileedaha hooyo daraa markaan wacayno yarooreysa kamaa adeen wanaag maa naga dhexeeya. Qorshahaaga mar horaan fahmay dheh.
Walaale, waa ogtahay noo dukaana ii furan ane jiifka ii yaale sii baxaano insha Allah sii bashaal.
Diyaar waa.
Hooyaday maanta Fartuun si qaar leh usoo dhaweyso nabad leh. Dee saan le usoo dhawey leed ficnaa leede, laakiin waxay taree dabeecadeeda xun hooyaday. Fartuunna maskiin waa, Ilaahay khayr ha ka dhiga laakiin.
Inkastoo ruuxaygu
Abayo.
Hay aqwa.
Maxaad dareemaysaa walaale?
Nabadan dareemooya.
Ay, habarta.
Shaqaaga idisho mogido.
Shaqada naagteeda shaqa uma imaanina fiire. Qoftaan hooyo.
Iga shaqa mu imaanta aadis waxba baxaa mogido.
Diyaar waaye. Xogay alay kulmeen iyo hoosta ka gala, okay? Labada isku deelin.
Hay, diyaar waa.
Naagtii ilaalisha.
Ee khayr ba.
Waxaa Ilaahay mahadiis ee hadduu Ilaahay gurigeyga dib iigu soo celiyey oo aniga xaajigeygana aan dib u midoobeyno, taasin Ilaahay mahadiis waaye. Awlaadan Ilaaha bixiyo insha Allah. Mar walba niyadeeda waxay ku jirtaa inaan maalin uun aan wax dhali doono. Ilaahayow sanado badan waa soo sabre. Ilaahow sanadkan sanadkay ka dhig. Ilaahow awlaad qaara isii. Ilaahow siniida jeceshahay iyeel.
Xabiibi. Markaaga.
Fiican macaan.
Maanta
Eeta.
Jeceysanaysaa.
Haa. Ducada mararka qaar waajib waa soo maa.
Mar walba way fiican tahay. Anigu dartaa iskaligaana.
Waa noo wada duceeyey. Labadeena baa noo duceeyey.
Ilaahay waxaa
Ilaahay maasha Allah hadiyad weynaa noo weydiistaa.
Hadiyad cunug ahayn horta. Hadiyad kaasoo arkaan wax kale hadiyad ma arko.
Haddaad
Hooyana naga aamusi lahayd wallah.
Rajada hadda aan leenahay inaan wax dhalno waa soo maaha.
Aad iyo aad wallah.
Ilaahay waa barine. Koley baryada Ilaahayna laga maraysto.
Laga quusto sax.
Laga quusto. Waa intaan.
Mar walba waa aqbali doonaa insha Allah.
Fartuun. Inta maa ku jirtaa hooyo? Haye, intaa ku jirtay adna shuma imaade?
Hadda lee soo gala hooyo.
Haye, xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Shaqada ka wara maanta?
Maasha Allah.
Wejigaa waa nunuurooyaay.
Aad iyo aad.
Maxaa laguu sheegay?
Waxaa filayna soo socda.
Waxaa filaynaa.
Hade.
Ilaaha keeno. Fartuune hooyo, cashacawda maxaa noo kari rabtaa? Ani labada caawo baasto ay hor imaadee, aan cambuulaha rabaa, mala helaayo caawo. Hay oy, intaasay sameeyeen meel intaa rabaa inaan gaari, waa soo laabanayaa.
Hay, caafimaad insha Allah.
Hay, insha Allah.
Hay, misleeda hooyo farxadeena aad ugu sii farxday.
Hay.
Gabadha dee annaga cunuga siisay oo sii helnay.
Bismillaahi, hooyo jannadii in loo balqaado eg tahay. Hooyo aad u faraxsan tahay wallaahi.
Ilaah noo kordhi.
Maasha Allah.
Walaa bilaa.
Laakiin way isbedesho wallaahi maamada.
Xiisaha leh waa waxaan adiinta laisla joogi leh waa
Wallaahi si hore ma aha.
Kale oo xaafadda oo ogaa safarka dalagal xataa waa la isku xisaa ogta maaha.
Duqda maasha Allah way kala kacda wallaahi. Jawi degnaan farxad.
Marka Ilaahay noo kordhiya dhaha walaa wax kale.
Fiiri, sheekadan ha igu boojeenine, aawa balanta ii qaad, isbuucan waa la gaariyey.
Balan oo?
Balantii aa ii qaadaysa aawa dee, isbuucan waa la gaari. Maxaa af Soomaali ma ii lalaabi rabtaa micnaha?
Laabi karta ma hadda farxadaada dee soo laabato.
Hadda Maamada hadda intaysan igu soo jeedsanin ee i jeceshahay laalo meel iyo mooja iga wadaaye.
hooyada farxadeeda soo laabato. Extra time u baahan lahayn.
Maya, maamada hadda jawigeeda ii degan yahay, hadda intay goor goor tahay balanta oofi, haddii kale sheekada si kalena qehe.
2 bilo ku darsanayna.
Allahu akbar, 2 bilood way dheer tahay walaalo, inta laisla qoslaya lakala tagaade.
Fiican.
Arag martii qof muxuu marti ahaan lagugu imaado.
Aad iyo aad.
3 maalmood muxuu qof ku joogo kaa tago iyo markii bil.
Aad marti ma ahayd marka.
Maya, tusaale ahaan aan ku dhahay, yaa fiican marka qof markuu maalmo yar kuu joogo moo.
Aad iyo aad.
Had isbuucii marka sheekada inay dheeraan maamadana ay u faraxsan tahay.
Hadda intay farxsanta farxadeeda ku dheelinaa.
Maya, had saanaa fiicanaade, hadhow sheekada sheeko kale tegee baash.
Beritaa baxna ka hor.
Haa, saas la iga dheer.
Waa ku qanacsan tahay. Hooyada farxadeeda hamar ay duminayna ma.
Maya, ayada xataa waxaa waaye farxadeyna farxadeed waa adi.
Aad iyo aad.
Maamadtii hore ma aha.
Dhimalaadi insha Allah adi asti waxaa go'aan gaarinaa habeen dambe, okay?
Hay, adi barnaamijka la ciyow le ade.
Waa soo gabaynaa insha Allah. Hay, hadda waa sii qabaysanaa, cashada noo sii buufsiye, okay?
Hay, diyaar.
Insha Allah.
Maamada waxay dhahday cambuulo iyo kari. Sakariyana reer cambuulo ma aha. Oo hadday fikir igu soo dhacday marka Sakariya male waxaa u duwaa, maamadana cambuulada u karinaa. Oo reer waa isku raacnaya. Inta cambuulada ay sii saaran tahay daashkaana iska haaqayso maalmaha daashka maba haaqine, qashin uu leeyahay. Yaa waay yaa. Yaa waay?
Ani waaye. Ayo hooy.
Maa see tahay?
Cashada diyaar miyaa mise?
Haa, May, diyaar oo.
Waxaa u dhima. Ay. Qaalmi maad?
Way ku jirtaa. Way, waxaa u baahan tahay ku keenaya maa jiro?
May, shaah le u baahana, laakiin cashada markay diyaar noqoto le cunaa. Ee qaal iigu wac.
Ay, diyaar.
Yaa wax lee soo socda dhahay daata markaan baxaye, waxa soo socda talow maxay noqon doonaa?
Adigu caqaad.
Koley aniga wejigeygaan suubsana, waa dhoola cadeena.
Ee hooy.
Kaale kaale. Haye, adna inta isku soo diyaariso isku deys weyntahay.
Magaalada aadin wax.
Magaalo saacadan la aadayo waa wacabee.
Hooy, ciyaa soo naqanaa.
Intee u socotaa?
Gabar saaxiibtii oo socdaa.
Okay, inaan kula hadlaa rabee 5 daqiiqa bis, mise markaa ka yimaadaan wada hadleynaa?
Iyo hadda ila hadal.
Gabbar maa soo qaadan mise istaagan kugu sheekaya?
Istaag xataa caadi waa igu sheeg.
Galabta markaan baxaaye, Sakari iyo waxaan arkaa islaantiisu qolkan kula jiro. Waa la duceystaa umaleynaa, waa la faraxsanaay, walaxaa soo socda lala dhahooyaaye, roob maa soo socdo, naag maa soo socoto, cunug maa soo socoto, cunug riyadeeda iyo hamigooda maba ahanba naagta inay wax dhalayso ma umaleeya. Maqlina oo meelahan beerta iyo dhegeysanaysa daraaday isoo kashiftaye. Waxaa soo socdaa la dhahooyaaye, arrintan waxaa kaa rabaa, waa daasantaa, marab inaan kusii daahiyo inaa arrintaa aa gashid sirta Qarinaysid ina iga soo ogaatidaan rabaa.
Hay, diyaar waa.
Haddee rabaan waxay leeyihiin waa guur rabnaa. Adi wax lee soo socdaa ladhaa, wixii noqonaa ma ogtahay amba sun lee walaaqooya, adi ma og.
May, anaa ogaanaya.
Aamin waa dhamaadee iyo in albaabkaa ka baxday dhaqsan imaa magaaladii hore ma ahane. Ee arrintaana aan subaxii aan kugu imaado iyadoo dhammaystiran.
Hay. Hooyadeeyaa walaa bila talayaabay leedahay. Darmaanta soo socota misun le qasaa xataa ma ogi ekeen. Dhib male, laak waa soo laabanaya.
Manchester way isqiyaantay bas leedahay caawa ilmo yar bay meelaha la yimaadeen kol waxay ka heshaa aanu aragno yaa Manchester United caawa ilmo yar yar ayaa qaarkood ugu jiro oo yacni aanun in badan
Ciyaarahana ku waalatee.
Tusaalahaan oo kale Jones oo kale maxad John wax laga shan
Manchester aa dheelaysana.
Caawa soo jiraa.
Sidoo kale waxaa cayaaraya Kevin.
Ila daawane.
Walaalo, saan maxaa ku wadaa?
Hee.
Jaaniskaaga dhan ciyaaraa ku siisay.
Ugu baryaa, way dhamaanataa. Way dhamaanataa barnaamijka leedahay.
Jaanis maba ii haysay ani.
Jaanis waa ku ma jaanis ku waaya. Halka habeen Man United ciyaaraysa le waayo. Mar kale markaa mashquulaa ogtaane.
Waa naga dhaafsad dhibka, walaalo.
Hee. Casha mana diyaarsat?
Waa diyaari.
Ay hooyadeedana?
Diyaar waa iidana.
Ma huwa?
Haa.
Shaqaa diyaar u tahay.
Maanta dhanaa ku dhahayo kuuga cayniyo maqleyni.
Waxaa ku maqlaa ma arbiter nooc kale waa ciyaarta madaxa.
Hawlo kale oo ku mashquulsan tahay.
Mayde Manchester haddii ciyaaraysa waa ogtaa aniga.
Ya.
Koox kale inay fiirsanin waa ogtaa Manchester ahayd.
Manchester ma iga dhigatid ani.
Haye.
Iska dhaaftid ciyaaraha iyo.
Manchester teeda koowaad taa, iyada labaad waay.
Oo cada.
Hay.
Cashaa ku keenaa.
Ciyaarta soo dhamaysanaano.
Ciyaarta ma indhaha muudhaxaysid?
Ana TV ma ka daawanayo, TV dartaada u daaye. Telefoonka ka fiirsanaya.
Xoogaa xaaladda kala deji ade.
Okay.
Ya.
Ay, diyaar waa, xeer ay dhiman 20 minute camal insha Allah soo baxa. Okay. Ciyaartana iska soo dhamaysanaa.
Gaajo ma ku hayso?
Waa caadi walaa, ciyaaraha daawanayo maano hadda. Meel ay war oga maaye.
Hay, waa hadhow ku keenaa.
Hay, Ah, mid kalena hooyo ina arrinta guurtaan kala hadlaa rabaa.
Indhahaaga unax. Oo adimaa hooyo wax sheegi kartid?
Hee.
Meel aha.
Inta ma ku haysataa miska deeyaa?
Arrintaas anay ka dhegeysan.
Miska deynaya war sheegad.
May, meesha naga guuri, laakiin adiga waa.
Hay, iska daa, anaa la hadlaa.
Ya.
Okay, cabsida ka daa. Khayr khayr rajiye insha Allah.
Khayr aan rajeynaa inaa hooyo xaggeed aad.
Haddaa ku qanacdana meeshaan farxadaada saaid waa ku joojin karaa, ana xubina ma aha. Anibo iyo runta.
Badane, laakiin hooyo qanci ade.
Quusimaayde. Ayaa ino. Okay, diyaar waa. Ay hooyo. Fadhiisaba xaggaa ka bilaabay.
Haddaa imaaday, intaas ka fadhiistay hay.
Hay.
Inaa maqanta umaleeyaa bee salaada maqrib waa soo dhowday.
Weli ma isku diyaarin, ma bixinba. Ciyaar iska daawanaya.
Roobna waa cirkee.
Hadda baxaa, dhib ma lahan. Hay, sewa?
Nabad le walaa, alxamdulilah.
Haddana soo gashay?
Haddaan soo galaha. Walaashaan meel inta aada gabadhaa saaxiibanaan dheysi.
Haddee baxday?
Ha, waxay ka horey baxday.
Habeen bixitaan may bilowday maxna?
Way iska dhaafa, iska soo baashaalaysaa.
Waxay ahaato arrin yaraa ku sheegi rabay.
Arrin noocee ah? Maqrib kadib lama noo dhigi kartido, salaada la joogaa mise muhiim waa u tahay?
Waxaan kaa dhigi karaa, laakiin hasii mashquul amikla idinaa xataa kasii baqay. Waxay ahaato wax weyn ma u ahaa horta, waxaa hore u ogeyd le waaye. Waxaa ku sheegi rabo hooyo, gabadha hadda markaa soo wadaani waxaa ku tashanani iyada inaa xoogaa guriga aan joogno, kadib jawiga markuu dego aan aqal raadsano. Haddana hadda aqalkii waa helnay. Intaa raadin ka horna kuu sheegay ahayd horta way ina qoweysay, waa ka raaligelinaa. Hadda marka inaan baxnaa rabnaa isla beribo insha Allah.
Oo qorshaha aa guriga ugu soo celisidba qorshe kaweynaa soo degsato oo ah inaad meel kale aad degtid oo habartaa waxaa waaye aa cidlaysid oo micnaha aniga qaaliga guriga aan ugu dhaaftid.
Haway, saasaa dhihin dee.
Ayaana welinaya anaga.
Wehel ani hadda guriga meel dhex maahan, diriska le aqal ka helay. Saasaan dan noogu jirto hadda, farxaddan ma sii jiraanaysa. Hadda hal biri farxad maluu doorsan karo mugtaa 100 biri soo socota farxadooda. Waxaa ka wanaagsan ta soo socota la fiiriyo inaa isku sii wanaagsanaan, anaga caloos isku fiicnaa oo isku sii furnaan rabaa, taas uga hooyo.
Sakariyow, Sakariyow, inaa weynaata ma kuu malaynayni weli, waxaa waaye caruuraa tahay kowdhe.
Hooyo, ani aadan kaa weynaanayay.
Fartuun gurigaana laga qabay, maantana gurigaana laga qabaa. Ma fahamti?
Sax.
Anigana inaad banaan cad aad degtid maku qanacsanin. Fartuun shalay gurigaana lagu soo aroosay, dhibaatana nagama tabanayso.
Shalay dhibaatay ka tabanaysay, dhibaatadana waa la xaliyey, laakiin hadda maanta inaa intii lasoo istaagtid ay tiraahda ani gurigaan soo helo waa guuraya, gurigaan wiil u noqon rabo, yaas odo u noqon rabo. Adoo ku dhalayna ma joogo, mid ku dhashayna ma joogo.
Guriga wiilkiisa
Guriga adaana adaana aabbu ah, adaana walaal ah. Haddaa ani iqaal guriga aan ugu dhaaftid, ani bil'aadana ah waa xanuunsan karaaye, wax baa si noqon karee. Ya haddii maanta aad dhahdid ani iyo xaaskayga waa guuraynaa, meel kale aan degaynaa, haddaa aad dhahdid, gurigan yaa ku dhaaftay?
Hooy, dhibaatada inay soo laabataa ka baqa maahan, aan wax kale maahan.
Dhibaato maba taagnaba, alxamdulilah, dhibna Ilaahay ha naga haayo. Teeda kaleeto daad maraan baxayan walaa igu durteen oo ah wax farxad leh aa soo socdo, wax farxad leh oo soo socdo inaa guurtid le waay maaho guur.
Maya hooy, saasaa dhihin. Farxadda weynaa soo socota insha Allah, wax walbana waa waqtigeeda imaanaya.
Farxadda tan leela sheeg waay moo inaa guurtid.
May.
Guur cawd intii waaga kuugu barya.
Hooy, saasaa dhihin aniga.
Cawd iyo waagi.
Caloosha u furtay.
Muusaan ku wacaa, gaarigaa lagu keena, haddaba alaabtaada raray, guur.
Maya, aniga saas maku baxeyno.
Ay ugu qancina Soomaali ay ugu qancina.
Calooshaada furayna baxnaa rabnaa anaga.
Kule ilaa jaanis iyo subax ilaa anaa jawaab ku siinaya, waa ka fikiraa.
Hooy, hadda
Salaad ma waay, salaadaan rabaa inaan aadaane, laakiin haddaa rabto inaad guurtid waa guuri kartaa, ma fahamt?
Waa guuri kartaa, maku guuraya hooy.
Maxaa intaas kabacdi kuu sameyna? Waa ku soo koriyey.
Aqbaladaada rabaani.
Haddiiba aad go'aansatay ee kaasoo dhaadhicisay farto inaad banaan aad degtaan, dega, laakiin waxaa ka heshid ani bir waxaa iga soo siinay.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye, ka wanaagsan iyo ka waxba haysan waa inaad umee.
Saa safar kugu imaada, eedaday ma imaanin, waa inay igu xanaaqdaan ka baqa.
Yaa waaye?
Hay qaali.
Seeta?
Fiican tahay? Xaaladaada? Kheyr.
Fiican.
Maasha Allah. Ida.
Dheeraata maanta.
Haa.
Goorma imaad aqwaa?
Wallaahi waa imaaday.
Safaraa laga imaaday, xilliga safar laga imaaday, xilliga la imaanaya maxaa waaye?
Fiican tahay?
Soo tahay?
Xaaladaada? Kheyr.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Nabad leh.
Alxamdulilah.
Waa weynaatee.
Waa kaa soo daahay. Sorry.
Muqdisho meeqa maalin joogtaa?
Ya.
Meeqa maalin?
Wax yar la jooga, waa kaa soo daahay, mashquul le.
Ii war, see tahay?
Kheyr, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Fiicanna.
Xaaladaada?
Ilaaha ka war.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa la fiican yahay.
Haye, meeshaa ka imaad see lagu ahay?
Nabad le.
Maxaa noo keentay kaligaa gacan marnaa noo imaadabe? Asi ayagoo boorsa lagu jiidaayo lagu keenayaay.
Aqoon la idin keena, wax kale ma idin keenin.
Aqoonta wax fiican waaye.
Maasha Allah.
Guuleyso hooyo.
Masha Allah.
Hore usii gudbi.
Hay qaali. Sakriina ah.
Riimo joogaa. Joogaa qolkaa dadka ku jiraa soo gal walaal. Haskri.
Sakriye.
Walaashaa ku imaadna.
Ii waran.
Hay.
Xaaladda ka waran?
Macquul ma ahan.
Caafimaadkaaga?
Imada.
Kheyr. Hadda waa imaaday.
Laakiin
Ay, maxaa saa u dheeraata, maxaa waaye? Kheyr, alxamdulilah. Maasha Allah.
Maxaa lan filanka laakiin? Goorma soo gashay?
Saasay dhacday.
Eh?
Intaan waa jooga, laakiin xaafadda hadda imaaday.
Okay, hooyo, jawigeeda ka war?
Kheyr walaahi.
Waa soo socdaa hadda madhays mi hadda?
Maya, lama filaan waaye.
Diyaar lahayn.
Lama filaan waaye.
Waa lama filaankaas.
Ay.
Waa la weynaaday.
Adab saana u dheeraatay, anaka inaa weynaanay.
Anaa dheeraada lemaan, aad ma weynaanin sideeda ah.
Haye, haye, waa guursatay aa maqlay, war isii dhimashadeena.
Waa guursatay hadda, adaa iga tagtay maano, waxbarasho iyo jaamacada aada barnaamij meesha ay dhaad maano maana adaa kugu qabsan.
Maasha Allah. Awal bishkaansi ay baranaysa ma i jeclaan, hadda dhimashadii ah.
Waxaas ma jiri, dumaashiyo joogtaa mise arki macna? Hay.
Ma arkin.
Ada hadda lama maano oo hadda lama iga tagta baane.
Hay.
Fortune. Fortune gadaal ku jirta umaleynaa waa ka siga daayay. Horta maxaa keentay? Aniga guursaday ani wax hadda naagaaba qabaa, ada xaa noo haysaa?
Ana aqoonta u baxalay keenay lahay.
Hay.
Wax kale aan keena male.
Ilaa hadda ma luuq xataa ma galin?
May.
Laga daayay.
Weli maqaan gaarin.
Weli maqaan gaarin ah. Markaa ishukaansan jirtaa oo naag weyn aheede. Walaa weli ma isbedelin ade.
Haya.
Hawa kumaanta dhan kuu qaylay, ma maqlaynin?
Gabadhaan eenoo ahayd?
Gabadha ma taqaanid? Gabadha ma taqaanid? Exteeda waa iska bro.
Ikastaada xabad igama geline, dantaada ka hadal ade.
Extaada maxaa yidhahdaa? Askari baa bahalaada markaan soo fariisto meesha. Waxaa kasoo dhaami jiraan.
Waxaas kabtan waa iska daayay. Horta soo fadhiisa, gabadhan ku baraabtiyaa dhalay. Fadhiisadee. Gabadhan abti Maxamuud aa dhalay. Adi Xamdiyaa hore u aragtay sax? Midaan midi ka weyneed waa waxbarasho ku maqnaad.
Intaan dhan isqabin maxaa u arki waaya
Adigaa dhumanaysa umalaynaa.
Hadda le ma arkaa.
Hadda barasho wanaagsan, okay. Haye, maanta dhan dumeeshi aawa ku jirto, waatan dumeeshada iska baro. Fartuunaa la lahaa, haye, xabadan Fartuusha la lahaa, safar ku maqneed.
Barasho wanaagsan, Fatuush. Soo dhow. Mininka minikaa waay.
Aad iyo aad hadday soo gashay gabadha gabsarka xataa ma dhis miya?
Ma xijaabkeeda ku fiican tahay.
Kabtanka meesha kasii wadaa.
Waxaa ahay.
Haye.
Hayaa baa soo dhow.
Hay waryaa, habad shidanaaba aroostabe, laakiin waa karkaray, bismillah.
Xabadeeda karkar maaha, baariyad waa adi ma hore u arkay. Haye, hadda waxoogaa joogi aan malaynaa isbaranaysiis.
Insha Allah.
Fartuun, maxaa? War adoo diyaarsay sidaa been waa isdiyaarinayay.
Walaalo, wax xanuunsanaa aan dhan, lafaha korka dhan lablaba i hayso, madaxa i wareerayo.
Lablaba ma ku hayso?
Aan dhan jawiga waxbaa iga qaldan.
Haddii saastaa malaria ma ku haysaa, hadda farmashi ama hor kuu sii wadaa.
Maya, adi iska bax, shaqadaada aad, dhib ma laha.
Haye, makatiga aad u xanuunsano meel kuu ogeyni.
Maya, hadda adi shaqadaada iska aad, anaa hadhow tagaaye. Kale had maba kici kari. Laa ilaaha illaa Zikri afo, maxaa ka wadaa? Maxaa barfuunka
Ee, barfuunka weligaa marsiin, maxaa ku dhacay?
Laa ilaaha, maxaa igu marsatay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Bismillahi raxmaan raxiim, ma maxaa ku dhacay?
Ma aqaan, hadda waa xanuunsanaya dhehaysa dane amar le barfuun aan marsin waa igu weytaay.
Waad idishabee, bismillah, maxaa ku dhacay? Fiir bu, maxay lama tegaysaa?
Alabaayo tun xalada aad mahno.
Ha ii soo dhawaan, iga tag, ha ii soo dhawaan.
Shaarka dhan iska bedelaahe. Laa ilaaha illa, waa iska bixinaa shaarka dhan.
Fartuun, maxaa kugu dhacay?
Lablabaa hayso waayo.
Bahal maa kugu kacay?
Ma aqaan walaa, madaxna way xanuunaa lablaba.
Bahala umaleynaa ama qarasaa ku heysay, isqaras falayaa galabtayaa. Iska soo dhadhaq matagaane ee raqay doonaa dawlad markaa suuqa aadaysa.
Insha Allah.
Ay Fortune, shaarka waa iska soo bedel, laakiin hadda ma ka tegayaan, waa israacayna, okay? Waa soo kacday, si toos u baxno. Ruusha aad.
Walaalo, shaqada iska aad aniga.
Shaqa aad ma adoo xanuunsan saan uma tegaysa, tegi ma karin intay ku gudub maarta.
Socod kari, madaxa i wareeraya.
Ee maxaa xalay walaal, saan magaaga tagaan? Ay waa baxaa Axmed. Asaa ku soo dira doctorka. Okay?
Iska daa, anaa baxaa, ana aadaya.
Nabadii. Sameynay ani waa la yaabanaaba, waxaa hadda sheegay doctorka. Ma fahmi lahaa teeda kale aad subaxi soo jirta, suuqa tagi jirta, ayaanta macnaha jiifka basatay. Ay waxay ahaato had kadib wax saas samey. Teeda kale hadda galabta waxaan ku keenaa daawada iyo jawaabtan aan soo maraayo. Hadda badbaado gashid, seexo, okay?
Insha Allah. Diyaar waaye.
Saas isku ognahay.
Ay khayr.
Hay, dhakhtarka muxuu kaa soo sheegay?
Jawaabta galabta Zikri keenaa hooy.
Hay, ilaah ku caafiyo bal, insha Allah. Iskana see maanta howl ma qaban kartid yaa, adaa wax xanuunsane.
Haye hooy, haye.
Hay. Malaria la hees, maxaa kaloo hayn lahaa? Ama qaras le ku kacdee, dhakhtar ab loo ordoyaabo. Allahu akbar, lacagtaa wax dhakhtar loo hayaa mayn wax oo suuqa inta laga soo gato waraqay ama nidhanaa la miiro karo, la isqasfali karaa, isbitaal loo aado haya. Aan aragna dhakhtarka cawd wuxuu soo sheego.
Ay doctor.
Ay waran tahay?
Khayr ku fiican ajiga.
Nabad wala, maasha Allah.
Ay galabtii soo laabay dhacday.
Haa saaxiibno, hadda ujeedaa waraaqada waa kana hadda gacanta ku hayaa, waa fiirinaya daawooyinka uu qoray, mafahmino.
Sax.
Waa kaasa, marka soo dhawo.
Ay saaxiibkiyo, maxaa soo baxay marka, malaria iyo typhoid?
Gabadha waa baarnay, baaritaan dheeraad, malaria wax dhan waa sameynay, laakiin waxaa noo soo baxay inay qoftan uur leedahay.
Marka gabadhaada uur ku leedahay.
Uur ah saaxiibkii ama qof kale oo ku qalduusaa magaca ku qoran magaca Fartuun maahano, waana taqaanaa xaaskii xaa ka qaldan.
Saaxiib, waxaa u naxaysaa gabadhaada inay uur ku qaado wax fiican waaye, maxaa u naxaysaa? Mase wax kalaa jiro?
Idibo Toro, waxaa sheegaysa rumiya warqadda inay idintaa muubtaa.
Saaxiib, waa aragtaa gabadhaada inay magaceeda u jeedaa, qof kale aniga soo qaldana bukaankeena waa naqaanaa mano dadweynaa sameynaa, waxaan si nidaamsana loo bixiyaa, waa ujeedaa Faado.
Ani waa ku aaminsanahay doctor, laakiin adi xaalad aad fahmi karin aa gudaheyga ka dhex socoto, marka aad u mahadsan taha.
Iyo wax dhibaato ma jirta oo aniga?
May, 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 doctor, wax dhibaato ma jiro. Run ahaantii 7 sano riyadii aan lahaa maanta ii rumooda. Hay doctor, waa mahadsantaha, waa sii baxaa hadda.
Oo kaale, okay, aliga ka tagtay be, maxaa kugu dhac maanta?
Waa mahadsantahay taliya.
Okay, waxaa arki jirta dadka markaa uurka loo sheego ku farxaan, laakiin asiga naxtin loo qaado ninkan weligii ma arkin saaca male soo marin.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waraye ka wanaagsaniyo.
Ilaahayow, maanta oo kale maxaa qala? Wallaahi bilaahi adaa faraxsanaa. 7 sano wixii oo xaaskayga lagu caayi jiray hooyadiisa noqon kartaa. Horta xaaskayga kusko hooyadii maxaa adduunka farxadeeda waa soo laabana. Hooyo!
Yaa waay?
Abaa, ani waa ii fur qali.
Bismillah, saana maxaa ku shaqraacaysaa?
Ii fur.
Maxaa qaldanaa?
Hooyo.
Ficna xagga iga maraa, cunug ilaahay, cunug wareersanaatee.
Hooyo, hooyo.
Hooy, ninkaan maanta.
Bismillahi rahmaan raxiim, maxaa kugu dhacay sana ugu soo qaylinaysaa?
Hooyo, jawaab.
Jawaabta ah oo jawaabta maxaa soo sheegay? Malaria soo sheegay, jawaab maxaa ku wadaa?
Hooyo.
Ma maxaa daari?
Hooyo, warqadda akhri.
Hooy, warqad akhri lee ku heesaay. Warqadan maxaa laga soo sheegay walaalo? Fartuun waa ku heesaay, Fartuun waa joogtaa, maxaa daari? Ma maxaa ku daari? Ma maxaa daari cunuga?
Wadnoo isgooya ayaa banaa naftirkee Fartuma cudur xun laga soo sheegay.
Warqadda akhri loogu hayaahe.
Keena
maxaa laga soo sheegay? Warqadda akhri boolaale. Haye, adna maxaa soo wadaa? Waa
Fadhiis, waxaan kuu sheegaaye.
Jidka ma fadhiisanaa?
May, wax yar leh.
Warkan wadno igoonay, adna wadnaha igoonaysaa. Gabarta cudur nuucee laga soo helay ii sheega, wadnaha igoonay.
Marka kuu sheegaa, wax yar fadhiisa.
Inta ma fadhiisaa? Caadi soo kac dii, maxaa ku dhacay horta ii sheeg. Ura Fartuuma uur leh.
Hooy, ookiyaal la'aan ma arkaysidee.
Okiyaaley maanta oo kaliya ii soo qabto.
Hooy, kaali badan mina aaminaysid miyaa? Wuxuu sheego run waaye.
Warkala sheego run waaye, maxaa ku wadaa? Wadnaha ii goyseene.
Ee hooysaa wadnaha kuu go'aa.
Uura Fartuuma maanta uur la soo sheeg oo taas la umaleeyahay.
Aamin hooyo.
Iyo aamina.
Wiilka ay aamin, anna ay aamin.
Hooyo, soo kac, uur mee leedahay hadda?
Aa, soo istaag.
Fartuun, Fartuun, kaale, abshira imaadee maanta, kaale. Allah, inta isgeeya maanta, inta isgeeya, soo kac hooyo. Soo kac, soo kac, ilaan geeya ma gargaraya, soo kac.
Wax la'aanta iyo wayaha.
Hooyo, inta kaale, inta soo fadhiisabo.
Hooyo, aad u faraxsan.
Hooyo, farxaddaa meeqa sanaan sugay? Fadhiisa bisgaabi. Waa fadhiyaay hooyo, farxaddaa meeqa sanaan sugaay? Hadda uur mee leedahay hooyo? Run ii sheega, barangile ma igu sameynaysiin?
Aamin waaye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah alayhi wasalam. Had Fartuunteen uur mee yeelatee?
Marka iyo noqonay.
Hadda ayay maa noqonaa yaa hooyo. Alfartuun iyo waa Fartuun iyo waa qaaliya dhaqsaca galaaska biyaha soo wadaa.
Ee hooy.
Walaalkaas.
Biyaha hobsado. Naftaa kaa dhicirta umaleynaa.
Alshubde maanta qaaliye, maanta inta isgeeya maanta. Cab biyaha, biyaha waa fiican yihiin, biyaha cab hooyo. Maanta ma aqaan meela isgeeye. Fartuusa uu qeylinaayeen mi maqluus waa jiiftaa umaleyna, hana ka nixinin, uure leedaha la dhehe, tartiib le usoo kici.
Hooy, shal markaa dhehayse.
Sug, sug, arrintaa farxad waa loo sheegaya.
Hooy, shal markaa dhehayse Fartuun wax ma dhasho waaye, waa burina markaa dhehayse. Saan kuu jeclaayeen, had marka urkiyaas ma jeclaane.
Ad eragaas ma wili qalbigaa ku heesa?
Waxaa wahay waa murta aniga qabee.
Waa iska ilmaamay ayaa noqonaa wax kasta maanta waa iska ilmaamay.
Adaga caqli badan weligay ma soo marin aqoo ku soo wacaa.
Bismillaahi, buuqaa maqlooya, maxay tahay buuqa?
Maanta guriga ka jiro maxaa qaldan? Mas-uul baa soo fiiriye.
Fartuun, maanta war haysaa? Buukan dhan maqleen.
Hadda saas lee kusoo kacay oo soo socday, maxaa jiro?
Arrin farxad laa la soo sheegay.
Allah ii sheeg maxaa?
Wixii dhacdaa ogaa doontide, hooyo tagbar.
Fartuun, hooyo, maxaa qaldan?
Wax ma qaldana hooyo, inta soo fadhiiso.
Hooyo, warqadan fiiri. Ya uur ah.
Hooyo, uur aa leedahay, alxamdulilah, ilaah maanta iskale.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye. Ka wanaagsan iyo ka waxba haysan.
Maanta laga bilaabo wax badan waa kuu gafa gabarteediya, ma aqaana qaabaan kuu raaligeliyo, laakiin waalid qaldamay aan ahay. 7 sano waa soo sabarnay, laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah miraheeda maantaa helnay.
Hooyo, tanna tusaalaa kuu noqotay.
Maya, bis waay aniga.
Gabar dambaa ku xadgudbin.
Maya, maya, caw Fartuuna la ogyaa maalin la Fartuun.
Fartuun.
Ani maanta fadhi ma ii yaalo, fadhi ma ii yaalo. Qaaliya, taleefka sii aydiisaan wacaa maante.
Hooyo, goormee ay wici leedahay? Maxaa kaa qaldan?
Faraxsan farxad.
Horta kaalabo.
Aada ka soko, ilaah ka soko, adaa mahadaas leh.
Wallahi farxadeeda lama qiyaasi karo.
Sidoo kale.
Farxad wallaahi dhida ii socda xataa. Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay hooyaan ka rabaa mar dhow.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye. Ka wanaagsan iyo ka waxba haysan waa inaad umee.
In la dhaxa umaleysaa caawa cunug uu dhal rabaa.
Ka soo qaad, ka soo qaad, tusaale ahaan waa taas. Waa ku faraxsanahay wallaahi. Istajaada biyaa kuu keenaayo.
Agteeda ka kicin, biyo ma rabo.
Maya, maya, biyaa kuu keenaayo.
Hadda lee cabo biyo runtii.
Macnaa oonba ma dareemaysa ar aabbaha naqata bis xaaladda dejihay. Yaa murugtii ku hayso waxaa la rabaa inaa oo soo abdegtay, ma fahamtid?
Ilaa hadda inaa hurto umaleeyaa riyoono.
Yaa.
Inaa riyoonaha.
Hadda anaga maalin hadda habeena ku taa umaleynaa 4 saac ay
Ditoorka xataa inaa oo ku qayliyaa keenay oo aamini waaya.
Yaa.
Ditoorka xataa waa aamini waaya.
Farxad waa.
Ilaa hadda waa iga dhaadhiclaada.
Wallahi farxada ii tahay, farxad ah ilooweyn weligay ii tahay tan. Maasha Allah, familkeyga.
Hooyo, hooyo, hooyo ma wacda?
Hadda wacday.
Okay, hadda hooyo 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 balana ka kala galna inaa mar imado oo murug haysa oo ark oo tusinayn, haddana farxadda hadday maqasho oo isii duceynayo.
Insha Allah. Hooyo intaan wici lahaa inaan israacno, hooyo aadan karoono.
Maya Fartuun, waa ku digay gurigan iridaada lugtaada ku bixinaysa, teeda kalena wax howl aa qaban kartid malahan. Hooyo maahno, hooyana inta kuu keenayo ku sheeg, maqlaysaa?
Qanacsantaa soo maa?
Haa.
Diyaar.
Ma samayn kartid hal wax, ma qaban kartid. Jaatiga ugu yarada dhulku aragtid ma ku qaadan kartid.
Diyaar waaye.
Waa kuu sheegay, cunugaas ii ilaali, naftaadana ii ilaali.
Diyaar waaye.
Muhiima ii tihiin. Ani hadda ma aqaan waxaa sameeyo shaqada haddaa ka imaado qabays hataa ma rabi.
May qubeyso. Qubeys la'aan.
Caawa dhan, caawa dhan fadhiina ku dhamaystaa ka cabsanaa.
May, ma iska qubeyso.
Hadallaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa hamigaygiyo higsigaygu waa.
Ayay khayr badan, insha Allah waa soo waceena, khayr ilaah ku dhameeyo. Ay bye. Hooyo, daashka maxaa iskaga dhaafi weyse qaad markay imaada ayada xaaqi leedahay.
May, hooyalaana dhammaystiraa caadi.
Walaa xaaskaygii cunugeyga usoo xiisay. Noloshaa maxay tahay?
Meeshaana iska haaqaya, maxaa jiro?
Iska xaaqaay. Fartuun, maxaa ku dhacaa? Hool ma qaban kartid, gurigaa lugtaada ma ka saari kartid. Macnaha dhigaa maa lahayd markaa adiga isku dhihi jira.
Caajisaa dareemno, saa sariirta u saarnaa waaba
Caajis maana ku diray hawshaan oo lagu diray.
Lafaha dhana ijajabeeno, ana hawo hoosh iska qabaa dhee dumraane.
Hooy, gabadha ku eeganaysaa ma hawshaan qabanayso?
Gabarta dhagax may qaadaysaa? Daashkan lee baxaa qoysaayay, iskoobee wadataa, sariirtu way ku caajistay, way ku caajis baxsanaysaa. Teeda kale anma hawshaan qaba dhaha, iyadaa soo kacday, daashkaana xaaqaaya dhaada, idoo xaaqaysa leen ba arkay. Markaa dhahan iska dhaaf, waxay tiri hooy waa ku caajis baxsanaya, maxaa dhagax may qaadaysaa? Teeda kaleentoodna urna waa la qaadi jiray, anaga urna waa soo qaadnay, howlna waa qabsanayne. Maxay taa urka hawshaa laga qabsan karin oo ii keen?
Hooyo, waa ogtahay meeshaan inuu dhulkan mutuleel wada yahay, wax kastaa imaan kara, waa ku taraarixi kartaa. Macnaha aad culeys kugu maysaa, keliya culeys ugu weysaa miya?
Walaalo, hooyaha la murmin, meeshaan wax dhibaato ka imaanaya ma jirto. Anaan is ilaalinaaye.
Dhibaato ka imaanaya ma jirto.
Anaa is ilaalinaaye, hooyana murunka daa.
Dhibaato kama imaanayo. War muku sheegaa, iskoobaan isii yoor qabo, yoor qabo Furtuun. Adiga dibna waxaa balani waa shaqada inaa aadinba. Hooyo, ani waa hadlay.
Ilaali.